Ziyaadada iyadaa nusakhda qaarkeed bay ku taallaa buuri Bukhaari. Waxaan leeyahay Ibn Xajar wuxuuna leeyahay waa ghalatun maxdun, waa iska cad buu leeyahay macnaha saas weeyaan. Maxaa yeelay xadiidku waa inoo soo hormaray sanadkiisa, sanad kaluu inoogu soo isla sanad, yani waxa sanad kaluu ku yimid, laakiin sheekh kaluu Bukhaari ka warinayay, Bishir nin ka warinayay. Sanadka hore xadiisku inoogu soo hormaray Abunadri iyo Abu Salamata bn Cabdiraxmaan looma dhaxaynin, abiidaasi marka meesha kuma jirto. Ta labaad wuxuu leeyahay Ibn Xajar, ninka la yidhaahdo Nadri aabihii, Nadri aabihii, Abunadri aabihii, Saalim aabihii, wax xadiis ah kumaba leh kutubta xadiiska. Saas way macana. Bukhaari inuu xadiis ku yeesho iska badaaye, kutubta sunnada oo dhan hal xadiisoo uu wariye kuma jiro. Saas way macana. Marka abiidan meesha la geliyey waxaa ku khaldamay, yacni ruwaadda qaar ka mid ah ku khaldamay oo meesha geliyey. Inay geliyaanna khaladka waxaa geliyey buu leeyahay markay arkeen Abunadri iyo xadathanii oo kala daba martay bay abida meesha ka gashay. Marka khalad weeyaane ha laga saaro, saas macana saas. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan, Abunadri ayaa xadathanii ii warramay, can Abi Salamata ayuu iiga warramay, can Caaishata radi allahu canha ana anabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukada rakcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Fain kuntu haddaan ahay bay tihi mustayqidatan mid soo jeeda, xadaanii wuu ii sheekayn jiray, wa ilaa haddaana soo jeedinna idajaca waa seexan jiray nebigu sal lay slam. Qultu waxaan idhi buuhi haddaan Ibnu Madiini ahay, Cali haddaan ahay Cali ibnu Madiini, Cali bn Cabdillahi, qultu waxaan idhi Sufyaana, Sufyaan waxaan ku idhi oo sheekhayga ah, fa ina bacdahum, culimmada qaarkood, ruwaadda qaarkood, yarwiihi xadiiskan way warinayaanoo waxay ku warinayaan rakcatay alfajri. Isagu muxuu yidhi? Kaana yusallii rakcatayni, soomusan dhihin. Qaar ruwaadda ka mida waxay wariyaan buu yidhi oo xadiiska ku wariyaan baan ku yidhi sheekhayga rakcatay alfajri, saasay ku wariyaan. Ee bal ka warran. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi, huwa arrinku daaka kaawey, waa un saas. Ani laftaydu rakcataynka waxaan un ka wadaa labada ragcadood ee fajarka, iyaguna way un sii caddeeyeenoo fajarkiibay u idaafeeyeen oo rakcatay alfajri bay yidhahdeen. Saas way macnaha. Xadiiskan marka waxaa loo deliishanayaa ragcada labada ragcadood ee fajarka marka la tukado iyo salaada gelitaankeeda inta u dhexeeya in la hadli karo, bal in la sheekayn karo, taasaa laga qaadan oyna ba'si lahayn. Waxayna uu radinayaa bacdu ahlilcilmi oo arrinkaa karaahaystay, sida Ibraahim Annakhaci iyo Abushacsaa, Jaabir ibnu Zayd kan soo marnay. Qolyaa karaahaysto waxay yidhahdeen salaada markii fajirka labada ragcadood fajirka la tukado ilaa uu salaada subax ka galo waa inuusan hadlin ama uusan sheekaynin. Taasuu xadiisku radinayaayo inay iska bannaan tahay buu muujinaya arrinkaa isagii macna. Baabu tacaahudi rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ilaalintooda ayuu baabu yahay, iyo waman cidda samaaha ku magacowday, samaahumaa labadaa ragcadood ku magacowday tadawucan, sunno ku magacowday. Laba arrimood wey, labada ragcadood ee fajarka in la ilaaliyo. Altacaahud bimacnaa waxaa la yidhaahdaa altafaqudu waalmuxaafada, taxafud baa ilaalintaa la yidhahdaa macnaha saas wey. Wadaadadu waxay dhihi jireen faajo faajood, faajo faajood anugu ma aqaan, laakiin uun ilaalintaa inay taan u malinaya. Adiga waxa weeye in kolba wakhtiga lagu cusboonaysiiyo, tajdiidu alcahdi biha baa la yidhahdaa, in wakhtiga kolba lagu cusboonaysiiyo aan laga tegin oo la ilaaliyo macnaha, saasay laga wada. Tacaahudu rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragcadood ilaalintooda ayuu baab u yahay, iyo waman cidda samaahumaa labada ragcadood ku magacowday tadawucan, oo yacni sunnada yacni tadawuca magacaa wadato hoosgeliyey oo culimada ka mid. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Bayaad ibnu Camrin Abu Muxamed, qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan, qala wuxu uhi xadaana bnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz can Cataa ibn Abi Rabaax weye, can Cubayd bni Cumayrin Abu Caasim Alleyti, can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi, lam yakun ma ahayn annabiyu nebigu sal lay slam calaa shayin shay dushii oo min annawaafili sunnooyinka ka mid a ashadda mid la daraan badan yahay minhu xaggiisa tacaahudan ilaalinta calaa rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka dushooda, labada ragcadood ee fajarka dushooda ilaalinta uu nebigu ilaaliyo shay uu kaga darnaa oo uu saasoo kale u ilaaliyo ma jirin macnaha, saasuu leey. Ayib, taa waxay daliil u tahay labada ragcadood ee fajarka ilaalintooda garanay, laakiin qeybta dambe oo ah ciddii tadawuc ku magacowday xaggee buu ka daliishanaya? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, wuxuu ka daliishanayaa duruqda xadiiska qaar ka mid ah waxaa ku soo arooray Lafdiga tadawuca oo Muslim baa wuxuu wariyey, Shaqiiq ibnu Salama ayaa sanadkiisu ku warinaya, wuxuu yihi Shaqiiq Caaishaan weydiiyey can tadawuci nabiyi, nebiga tadawuciisaan weydiiyey bay tii. Caaisha markaasaa waxay sheegtay salaadihii sunnahee nebigu tukan jiray, waxay ku dartay wa kaana idaa talaca alfajru sallaa rakcatayn, labadii ragcadood fajarkii ku dartay. Shaqiiqna wuxuu weydiiyey muxuu ahaa can tadawuci rasuuli illahi sal lay slam, nebiga tadawuciisii buu weydiiyey. Marka tadawuca iyo naafilada iyo sunnada iyo mustaxabka intooda badan yacni culimmada agtooda, jumhuurta agtooda waa isku macno, saas macna. Culimada siday u badan yihiin waa isku macno, laakiin isticmaalka kelimada iyo macnaheeda xagga luqada bay ku kala gedisan yihiin. Nimanka la yidhahda culimada maalikiyada, madhabka maalikiga ah ayaa wuxuu u kala shameeyaa darajaad. Ha yacni sunnadu say u kala adadagtahay, u kala xoog badan tahay bay magacyo ugu kala bixbixiyaan, sunno iyo tadawuc iyo istixbaab iyo ilaa aakhirihi, saasoo kaleeto macnaha naafilo iyo saasay u kala tartiibiyaan. Laakiin sida loo badan yahay inay uun kelimaad isku macno ay yihiin, saasaa loo badan yahay macnaha. Marka xadiiska Muslim bay ku soo aroortay labada ragcadood ee fajarka oo tadawuc lagu magacaabay, taasuu Bukhaari tilmaamaya, waa hadalka Ibni Xajar wey. Laakiin ninka la yidhaahdo Bayhaqi, waxaan dhihi lahaa ninka la yidhahdo Cayni, Cayni isagu wuxuu ku leeyahay Cumdatulqaariga, wuxuu ku leeyahay waxaa laga qaadanayaa magacaabista labada ragcadood ee fajarka tadawuc lagu magacaabay xadiidka, ilee nawaafil baa ku soo arooraye, nawaafisha iyo tadawuca ayaa cinda Albukhaari laba kelimo isku macno ah, saas macna. Tanaa ka fudud marka, tan Cayni baa ka fudud. Ayb, baabu maa yuqra'u, waxa la akhriyaya ayuu baabu yahay fii rakcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka dhexdooda waxa la akhrinayo. Maxaa la akrinaya wey macnaha? Qur-aankii la akrin lahaa wey, yacni ma qiraa'ada ma la yaraynaya mise waa la fududaynaya wey macnaha. Qaala imamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi qala wuxu uhi akhbarana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwa can abihi Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa yusallii mid tukada bileyli habeenkii 13 rakca, 13 ragcadood, uma kadibna yusallii wuu tukan jiray idaa goortii samica uu maqlo, uma yusallii waajibkuu tukan jiray macna, uma yusallii wuu tukan jiray dheh idaa samica markuu maqlo annidaaa, aadaanka markuu maqlo bisubxi, salaada subax loo adimayo, rakcatayni laba ragcadood buu tukan jiray khafiifatayni oo fudfudud, saas macna. Salaatuleylkii markuu soo tukado 13 ragcadood ayuu markuu aadaanka maqlo salaada subax kadib buu laba ragcadood oo fudfudud tukan jiray. 13 ragcadood inaysan salaadiisa habeenka waan soo marnay, waana ka soo jawaabnay riwaayadan oo kale oo kala qaaday labadii ragcadood ee fajarka 13 ragcadood oo macnaha waxa weye salaatuleylana ka horreysiisay. Waxaynu nidhi ama waxay ku daraysaa labadii ragcadood ee fududayd ee salaatuleylka lagu bilaabahayey, ama waxay ku daraysaa labadii ragcadood ee witirka ka dambeysay oo Saxiix Muslimka labaduba ku sugnaadeen, taasay 13 kaga dhigaysaa. Ayib, xadiisku marka wuxuu faa'iideynayaa labada ragcadood ee fajarka ka horey, salaada subax ka horreeyahay, qiraa'ada lagu akrinaya in la fududaynayo oon qira'a dheer lagu akrinayo, laba ragcadood fudfudud in laga dhigayo macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Bashaar qala wuxu uhi xadathana Moxamed ibnu Jacfar Gundar qala wuxu uhi xadathana Shucbat ibn Alxajaaj can Moxamed ibni Cabdiraxmaan, Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Sacd can camatii eedadii Camrata wuxuu ka warinaya, Camrata ahayd wuxuu ka warinaya eedadii ma ahe, yani eedadii oo aabbihii la dhalatay maaha, laakiin aabbihii bay eeddo u tahay, aabbihii ayay eeddo u tahay, saas macnaha. Oo waxaa la yidhahdaa Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd, Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd. Isagana waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Cabdiraxmaan ibnu Sacd. Awowgeed bay walaala yihiin, awowgii bay Camro walaala yihiin, saas way macnaha. Marka yacni eedadii weeyaan, eedda ahaan way iska tahay macnaha. Inagu ayeeyaan dhahnaa aan umalayna miya, ayeeye ma dhahno, eedda inayna dhahin baan umalay. Kolley luqada Somalida waa kala gedisan tahay. Ayib, can cammatihi eedadii wuxuu ka warinayaa Camrata ahayd, can Caaishata radi allahu canha bay ka warin iyaduna qaalad waxay tidhi kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu wuxuu ahaa sal alla alay wasalam. Waa sanad kale marka, xaa wareegid wey, sanadkii horaan ka warinaya mid kale wey. Bukhaari baa haddana hadalka qabsaday. Wuxuu yihi waxadaanaa waxaa noo warramay Axmed ibnu Yunus Alyarbuuci qala wuxu uhi xadaanaa Zuhayr qala wuxu uhi xadaanaa Yaxya huwa ibnu Saciid weeye ansaarigii, can Moxamed ibni Cabdiraxmaan Can Camrata can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana anabiyu nebigu wuxuu sal lay slam. Labada sanad xaggee isugu imaanayaan marka? Ya Maxamed ibn Cabdiraxmaan bay isugu imaanayaan. Ayib. Can Camrata can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa nabiyu nebigu wuxuu ahaa yukhafifu mid fududeeya alrakcatayni labada ragcadood, allatayni labada ragcadood oo qabla salaati subxi salaada subax hortooda ahaatay, laba ragcadood ee ka horrey salaada subax, xataa ilaa wuxuu fududayn jiray inii anigu la aquulu aan kaba idhaahdoon iska dhaho hal qara'a ma akhriyey biummi lkitaabi, faatixada ma akhriyey. Yacni sida uu u fududaynayo waxaaban is idhi oon ku sheekaystay talow faatixada ma dhameeyey, faatixada ma akhriyey, saasay macnaha leedahay. Kama wado marka Caaisha, kamana shakisna inuu nebigu faatixada akhriyey, laakiin sida uu u fududeeyey salaada ayay ku mubaalaqoonaysaa oo ku xeeldheeraanaysaa macnaha, saas weeyaan. Qiyaas faatixada uun la dhammayn karo buu nebigu sal lla alay slam macnaha uu taagnaa wey macnaha. Kadibna wuu rukuucay. Ayib. Xadiiska marka wuxuu faa'iideynayaa labada xadiisba waxay uun faa'iideeyeen salaada subax labada ragcadood ee ka horeeya in aada loo fududeeyoon qiraa'ada la dheeraynin oon lagu dheeraanin macnaha. Ayib. Laakiin suuradaha la akhrinayo labada ragcadood muusan keenin axaadiisteeda. Muxuu u keeni waayey? Liannaha laysat calaa shardihi, shardigiisa ma gaadhsiisna, shardigiisa ma gaadhsiisna. Waxay ku soo aroortay yani cinda muslimin fii saxiixihi iyo keyrkii bay ku soo aroortay inuu nebigu sal ly slam ragcadda horena ku akhrin jiray qul yaa ayuha alkaafiruun, midda dambena uu ku akhrin jiray qul wallah, saas macna. Ayib. Waxaa kaloo iyadana uu Muslim soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu nebigu sal lay wasalam ku akhriyey labada ragcadood midooda horo midda hore qul aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahima fii suurati albaqara aayaddaa. Midda dambena wuxuu ku akhriyey qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah fii suurati Ali Cimraan. Taana way sugantay labada ragcadood in labada midna suurat albaqara aayadda ku jirta, midna Aali Cimraan, labadaana nabigu inuu ku akhriyay sal lay slam way sugantay. Ma qul bay mise qulu bay? Qulu soomaya fi suurati albaqara. Qul waxaan u ali Cimraan miya. Baabu maa yuqra'u. Xadiisku marka wuxuu kutusayaa oo xadiista kale sidoo kale loo daliishanaya, culimadu u daliishanaya, Imaam Maalik oo kale wuxuu yidhi wuxuu xadiisku markhaati u yahay labada ragcadood ee fajarka in keliyata uun lagu gaabsanayo faatixada akhrinteeda, waxba aan lagu siyaadinayn. Laakiin jumhuurtu iyo sida culimmadu badanyihin hadalkaa way ku khilaafeenoo haddii xadiiskani uusan sheegin axaadiis kaloo sugan baa sheegtay oo kuwa hadda aan sheegaynaya macnaha. Sidaasaana loo badan yahay in qur'aan kale lagu daray. Waxaa qariib ah, Xanafiyadu waxay yidhaahdeen labadaa ragcadood waxaa la dheeraynayaa qiraa'ada, aada ha loo dheereeyay dheheen. Waa cajiib wey macnaha. Baabu tadawuci, sunnadii buu baabu yahay bacda almaktuubati, salaada waajibkaa gadaasheeda, salaada waajibkaa gadaasheeda sunnada dhacda taasuu baab u yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxuu uhi xadaanaa Yaxya bnu Saciid Alqataan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari wey qaala wuxuu ihi akhbaranaa Naaficun mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu ihi sallaytu waan tukaday maca anabiyi nabiga la jirankiisaan tukaday sajdatayni laba sujuudood qabla duhri duhurka hortiisa, laba ragcadood buu ka wadaa. Sallaytu waan tukaday maca anabiyi nabiga la jirankiisa sajdatayni laba ragcadood qabla duhri duhurka hortiisa, wa sajdatayni laba ragcadood bacda duhri duhurka gadaashiisa, wa sajdatayni laba sujuudood laba ragcadood bacda almaqrib maqribka gadaashiisa, wa sajdatayni bacda alcishaai cishaha gadaashiisa laba ragcadood, wa sajdatayni laba ragcadood oo bacda aljumucati jumcada gadaasheeda. Ama almaqribu maqribka iyo fa ama almaqribu maqribka iyo walcishaau cishihii fa fii beytii buu nabigu ku tukaday sal lla alay wasalam. Macnaheedu waxa weeye salaadaha kale rawaatibtooda ka dambaysa masaajidka inuu ku tukadaa ka muuqato, laakiin cishaha iyo maqribka ayaga sunnada ka dambaysa guriguu nabigu ku tukaday sal lla alay wasalam. Saasuu leh. Culimada qaar ka mida marka waxay leeyihin waxaa sunnadaa in guriga lagu tukado kuwa, laakiin waxaan soo marnay sunno oo dhan inuu gurigu u fadli badan yahay, inaysa iska bannaantahay masaajidkana lagu tukan karo. Qaarna waxayba yidhaahdeenba nebigu inuu kuwanna guriga ku tukado kuwanna masaajidka ku tukado wax uun uu ugu talagalay inuu sunno iyo jidayn uu uga dhigo ummadda ma ahee, salaadahan maalinkiina masaajidkay nebiga ku qabteen sal alla alay slam oo dee dadkii iyo yaani ku dhex jirkoodii iyo wax uqabadkoodii iyo nebigu ku mashquulsan gurigiisa ma joogo.
Maqrib iyo cishahana gurigiisuu u badan yahay, guriguu joogay, saas daraaddeed buu u tukaday mooye, laakiin inay kuwana guriga ku fadli badan yihiin, kuwana masaajid ku fadli badan yihiin ma aha. Yani waxa weyaan way un iska way un dhacday un macnaha, meesha unbay ku qabteen sida uu nebigu u badnaa unbay ahayd mooye, laakiin sunanimo lama faaidaysanay leeyihin. Laakiin waxaan horay usoo marnay salaad sunno oo dhan gurigaa u fadli badan, saas way macnaha. Salaad sunno oo dhan guriga in lagu tukado ayaa u fadli badan, allaahumma salaadaha jamaacada la jideeye mooyaane. Salaadaha sunankaa ee ay mashruuca tahay ama la jideeyey in wada jir loo tukado, kuwa iyaga meesha lagu tukanayaa fadli badan, ciidda oo kaleeto iyo istisqaaga oo kaleeto iyo kuwa noocaas oo kale ah. Laakiin gooni goonida mar iyo salaada taraawiixda oo kaleeto iyo kuwa gooni goonida, laakiin guriga u fadli badan mar walba macnaha. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: waxadaatnii, waxaa ii warramantay ukhtii, walaasha baa ii warrantay, Xafsatu ahayd, oo waxay ii sheegtay ana nabiya, nebigu sal lay waslam, kaana inuu aha yusallii mid tukada sajdatayni, laba sujuudood, khafiifatayni oo fudfudud, bacdamaa yadlucu, markuu dhasho kadib, alfajru, fajarku markuu dhasho kadib. Wa kaanat, waxayna ahayd fajarka dhalashadiisu saacatan, wakti bay ahayd oo laa adkhulu aanan u gelin cala anabiy, nebiga dushiisa, fiiha dhexdeed, wakti xilli aanan nebiga u gelin bay ahayd. Yaa odhanaya? Cabdullaahi bni Cumar wey. Maxaa yeelay habeenkii saqdiisa dhexe iyo qaybihiisa dambe iyo fajarka iyo xilli guri laysugu taga ma aha, xilli nin gurigiisii jooga loo taga ma aha. Marka uma tegi jirin xilligaa nebiga guriga uguma tegi jirin. Waxaa laga qaadan inuu muddada kale inteeda badan Cabdullaahi nebiga laazimi jiray sal lay slam. Ficlan wuxuuna u daba joogi jiro, u daba socon jiray inuu xifdiyo nebigu wuxuu samaynaya sal lay slam iyo wuxuu odhanayo macnaha. Ayib. Wa qaala ibnu Abi Zinaad, wuxuu hadalkaa hadda u leeyahay xadiiska intiisa kale oo dhan, salaadaha kaleeto oo dhan isagaa goobjoog ah, laakiin labada ragcadood ee fajarkee nebigu guriga ku tukaday isagu goobjoog ma ahayne, walaashii Xafsa oo nebiga xaaskiisaoo goobjoog ahayd yaa u soo sheegtay. Markaasuu wuxuu ka cudur daaranayaa oo kuwa maxaad ula joogi weyday, kuwa kaleba nebiga waad la joogtay? Maya, wakhtigaa wakhti aan nebiga u geli jirnay ma ah wey macana. Saasuu hadalku u dhacaya. Wuxuu yidhi wa qaala ibnu Abi Zinaad, wuxuu yidhi Ibn Abi Zinaad waa Cabdiraxmaan ibni Cabdillahi ibni Zakwaan wey. Wa qaala ibnu Abi Zinaad wuxuu yidhi can Muusa bni Cuqbata wuxuu ka wariyey can Naaficin, Naafic wuxuu ka wariyey bacda alcishaai, cishaha gadaasheeda ayuu laba ragcadood tukan jiray, fii ahlihi, gurigiisuna reerkiisa dhexdiisa ku tukan jiray macnaha. Meeshii fii beytihi ahayd buu fii ahlihi ku bedelay macnaha. Taabacahu waxaa raacay Cubaydullaahi, waxaa xadiiskan warintiisa ku raacay Kathiir ibnu Farqad baa ku raacay, wa Ayuub ibn Abi Tamiimata wey, can Naaficin xaala ay ka warinayaan. Baabu man cid ayuu baabu yahay lam yatadawac aan sunnaysanin bacda almaktuubati, salaada waajibkaa gadaasheeda ciddaan sunnaysanin buu baabu yahay. Raatibadii ka dambaysay salaada waajibkaa ciddii iskagaba tagtayba. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Caliy bnu Cabdillaah Almadini qaala wuxuu yihi xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin ibnu Dinaar wey qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abashactaa Jaabiran ahaa, Jaabir ibnu Zayd wey. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin baan maqlay radia allahu canhuma oo qaala yidhi sallaytu waan tukaday maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa waxaan tukaday amaaniyan 8 jamiican oo wada jira, wa sabcan iyo 7 jamiican oo wada jira, 8 ragcadood oo wada jira iyo 7 ragcadood oo wada jira. Yani waa salaaddii jamca, yani 8 ragcadood oo wada jira waa duhurkii casarkii oo hal waqti uu wada tukado isu geeyey. Toddobaduna waxa weeyaan waa salaaddii maqribka saddexdeedii iyo afartii cisho oo laysku daray, 7 uu hal xilli wada tukaday, wuu jamciyey macnaha. Ayib. Qultu waxaan idhi buuhi haddaan Camar bnu Diinaar ahay, yaa Abashactaa, Abushactow, adunnuhu waxaan u malaynayaa akhara inuu nebigu dibdhigay adduhra, duhurka inuu dibdhigay, oo wacajala uu soo dedejiyey alcasra, casarkiina uu soo dedejiyey, meeshay iska galaan inuu isugu keenay, wacajala inuu dedejiyey alcishaa, cishihii inuu soo dedejiyey, wa akhara inuu dibdhigay almaqriba, maqribkiina inuu dibdhigayo iyaguna meesha wakhtigoodu iska galo inuu isugu keenay. Qaala wuxuu yidhi Abushacse hadalkaa markaan weydiiyey, wa ana aniguna adunnuhu saa un baan u malayn bu. Yani waa jamaca la yidhahda, horaan usoo sheegnay, jamca Suuriya la yidhahda, aljamcu suuri jamca la yidhahdo weeyaano. Salaada markaad midda hore gadaal baad usoo riixaysaa waxaad keenaysaa wakhtigeeda qaybaha ugu dambeeyaad ka tukan, midda dambena horay baad usoo dhigiyo wakhtigeeda awalkiisaad ka tukan. Tan markaad ka baxdo ood ka salaamo naqsataba wakhtigeedii waa dhammaaday, tii kalaa markiiba soo gasho ood gashay, markaasaad xidhan iyadana gelaysaa macnaha. Sidaas way marka jamca Suuriya la yidhahdaayo waa midda ay ku tageen Xanafiyada markaan soo sheegaynay abwaabta jamca markaan ka soo hadlaynay, Waxaynu yidhi xanafiyadu maba qabaan waxa la yidhahda aljamcu bayna asalaatayn markii laga reebo Musdalifa. Axaadiista ku soo aroortayna kulli waxay ku xambaareen jamc suuri ah. Salaad walba wakhtigeediibay dhacday, laakiin uun waxaa laysku soo dhoweeyey uun tanna aakhirka wakhtigaa laga tukaday, tanna awalka wakhtigaa laga tukaday. Jamc suuriyay markay yidhahdaan macnaha saas weyaan. Marka Abushactaa waa taabici, waa taabici. Camr bnu Dinaar iyo isaguba xadiiska waxay ka fahmeen nebiga sal lla alay waslam salaadii uu saa u tukaday Madiine uu ku tukaday inay ahayd jamc suuri ah. Fuqaha fara badan baa macnaha martay oo xadiiska halkaa marisay macnaha. Laakiin horaan usoo marnay in badanoo culimada xadiiska ka mida inay ku tageen jamaca nebigu uu sameeyey inuusan ahayn jamac suuri ah ee salaad walba labada salaad inuu yani waxa weeyaan labadii salaadoodba salaad waktigeed inuu isugu geeyey nebigu sal lay slam, sidii jamca lagu aqoon jiray. Cabdullahi bni Cabbaasna markii la weydiiyo la yidhi muxuu nebigu saa u sameeyey, wuxuu yidhi araada an laa yuxarija ummatahu, inuusan ummaddiisa cidhiidhi gelinin buu nebigu damcay sal lay sl yuu rabay saas way macana. Marka horaan uga soo hadallayoo xaalaad naadira uun waa laga yaabaa xaajaa jirtay, kolley xaaja la-aan ma dhici karto salaadda waqtigeeda in laga soo raro, xaaje unbaa jirtay oo nabigu u sameeyey sal lay wasalam. Marka marmar hadday xaaja ku qabato kale adoon caado ka dhiganaynin bay muxadisiin badani marayaan in saasoo kaleeto macnaha lagu xadiiska lagu tawjiihiyo. Ayib, taa markaynu ka nimaadno xadiisku tarjamadu waxay ahayd ciddii aan sunnaysanin salaad waajiba gadaasheeda, wuxuuna inoo keenay salaadihii oo la jamciyey, duhur iyo casar la jamciyey iyo maqrib iyo cisho la jamciyey. Xaggee buu marka kaa tusaya xadiisku? Raatibadii oo laga tegey, raatibadii bacdiyadeed oo laga tegey. Xaggee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin jamaca sidiisaba sida looga bartay nebiga sal alla alay wasalam waxaa lagu yaqaanay labada salaadood ee uu kulminayo oo jamcinayo dhexdooda inuusan wax sunna a gelinin. Markuu duhurka tukaday oo uu duhurkii ka baxay, casarkana uu geli rabo, meeshaa waxaa ku baxday sunnadii duhurka ka dambaysay, soo ma? Ma tukanin. Waxaa iyadana cishaha iyo markuu jamcinayey maqribka labadii ragcadood ee ka dambaysay iyaguna meeshaasi ku baxeen. Halkaasuu marka ka qaadanayaa cid intay waajibkii tukatay salaaddii waajibka ahayd raatibadii ka dambaysay ka tagtay. Ayib, labada salaadoodee la jamcinayo dhexdooda inaysan sunno gelaynin garanay, laakiin gadaashooda sunna ma imaanaysaa? Waa suurtagal, wax diidahaye iyo wax ogolaanahaye midna lama hayo. Hortoodase sunna ma gelaysaa? Sunnadii qabliyada ahayd ee midda hore ka horreysay ma la gelin karaa? Ayadana waa muxtamil bule xaafid ibn Xajar, wax caddaynahayo oo macnaha waxa wey ku cad oo nasa lama hayo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: baabu salaati الضحى fi السفر. Wuxuu baabu yahay salaatu duxaa, barqinka salaadiisa, fi safari oo socodka dhexdiisa ahaatay. Macnaha barqinkii salaada sunnada la tukado oo haddana ruuxu markuu tukanayo uu socoto yahay. Qaala imaamku wuxuu uhi xadatanaa Musadad ibn Musarhad qaala wuxuu uhi xadatanaa Yaxya ibnu Saciidin alqataan wey can Shucba ibn Alxajaaj can Tawba ibnu Kaysaan Abulmuwaric baa la yidhahdaa, can Muwariqin, Muwariq ibnulmushamrikh baa la yidhahdaa, ibnulmushamraj dheh, ibnulmushamraj. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi libni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaan ku idhi buu yidhi: atusallii ma tukani adduxaa, barqinka miyaa tukan? Qaala wuxuu ihi laa maya. Qultu waxaan idhi fa Cumaru, Cumar miyuu tukan jiray? Qaala wuxuu ihi laa maya. Qultu waxaan idhi fa Abuu Bakrin, Abubakar ma tukan jiray? Qaala wuxuu ihi laa maya. Qultu waxaan idhi faannabiyu sal alla alay slam, nabigu ma tukan jiray? Qaala wuxuu ihi laa ikhaaluhu, u malayn maayo, laa ikhaaluhu, u malayn maayo inuu nabigu tukan jiray sal alla alay slam, saasuu leeyay. Ayib, xadiiskani markaa iyo tarjamada markaad isu fiiriso, xadiiska Ibnu Cumar inuu yidhi u malayn maayo inuu nebigu salaada duxada tukan jiray buu xadiisku sheegaya, laakiin safar Iyo xadar midna ma sheegin xadiisku. Tarjamaduna waxay ahayd salaatu duxaa oo safar dhacday, taasaa laga hadlaya. Wuxuu leeyahay Xajar oo ishkaalkaa ka jawaabaya, waxaa ii soo baxday buu yidhi oo ii muuqata in uu tarjamada ku ishaarayo xadiis Anas ibnu Maalik uu warinayo oo uu yidhi rasuulkaan arkay sal alla alay wasalam oo sallaa fi safari subxata aduxaa 8 rakacaat. Rasuulkaan arkay sal alla alay wasalam oo salaatu duxaa 8 ragcadood tukaday isagoo socoto ah. Xadiiskaas Anas oo Ibnu Khusayme iyo Xaakim labaduba saxiixiyeen ayuu ishaarayaa buu leeyahay ninka la yidhahdo Ibnu Xajar. Bukhaari xadiiskaasuu ishaaraya oo wuxuu doonayaa inuu ku caddeeyo Ibnu Cumar haddii uu goyn kari waayey inuu nebigu sal alla alay wasalam tukaday salaatu duxo oo uu ka shakiyey oo u malayn maayo uu yidhi, taasi ma diideyso Anas iyo saxaabada la midka ee jasmiyey inuu nebigu sal alla alay wasalam isagoo safar ah iyo keyrkeedba inuu ku tukaday salaada duxada macnaha sidaas weyaan. Marka taasuu tilmaamayaa buu leeyahay, wuxuuna ku xoojiyey arrinkaa isaga ah xadiiska ka dambeeya ee Umuhani. Xadiiskana ku cad masaladoo kutusaya nebigoo socotaa sal alla alay wasalam oo tukaday salaatu duxa tukaday. Sidaasi Ibnu Xajar jawaabtiisa wey. Laakiin Ibnulmunayir isagu jawaab kaluu ka bixiyey ishkaalkaasoo wuxuu yidhi Bukhaari markii ay axaadiistii qaarna ku yimaadeen inuusan nebigu tukan jirinba, qaarna ay ku yimaadeenoo ku soo arooreen inuu tukan jiray, buu axaadiista ma tukan jirin odhanaysa wuxuu ku xambaarayaa safarta iyo socotada. Axaadiista odhanaysa wuu tukan jirayna wuxuu ku xambaarayaa markuu negi yahay oo uusan socdaal ku jirin macnaha. Laakiin waxaa taana bushi ku keenaya xadiidka Umuhani ee uu daba dhigay oo ah nebigoo socotaa inuu tukaday sal alla alay wasalam, taasaa ishkaal ku keenaysa macnaha. Ayib, Ibnu Cumar hadda meeshan wuxuu yidhi u malayn maayo inuu nebigu tukaday sal lla alay slam salaada barqinka, laakiin waxaa ka asaxay inuu yidhiba waa bidco. Wuxuu yidhi inaha bidcatun wa nicmat albidca buuri, ha waa bidca buuri, yani inaha muxdatha, waa riwaayo kale. Marka Ibnu Cumar diidadiisa uu diidan yahay ma keenayso inaysan salaadu mashruuc ahayn. Hadalka Ibnu Cumarna waxaa lagu xambaaraya Cabdullaahi ibnu Cumar waxa uu ka hadlayo waxa weeyaan waa uun isaga iyo aragtidiisa, ma aanan arag anugu ama ma aanan ogaanin. Hadduusan isagu ogaaninna inaysan jirin ka dhalan mayso, rag kalaa ogaaday oo nabiga ka soo wariyey sal lla alay wasalam, taa waa lagu jawaabi. Ama waxaa la odhanayaa Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu inkirsan yahay oo diidan yahay waa salaada duxada laasimitaankeeda oo bannaanka loo muujisto oo masaajidda lagu tukado. Sidaana Cabdullahi ibnu Mascuud iyo saxaabo kale ayaa ka asaxday inay yani bannaanka in masaajidda la keeno oo la muujiyo oo ama la daa'imo oo inay waxoogaa yaraha diideen. Sidaasna waa lagu xambaari karaa macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaana Camr bnu Mura qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla Alansaari oo yaquulu leh maa xadaanaa nooma sheegin axadun ruuxuna annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya nabiga inuu arkay sal lay waslam oo yusallii tukanaya adduxaa barqinka hayru Ummihaani, Ummihaani waxaan ahayn, Ummuhaani mooye, Ummuhaani binta Abi Aalib, Cali bni Abi Aalib walaashii hore usoo marnay, magaceeda Fakhita la yidhahda, Fakhita. Ayib, fa inahaa iyada Ummuhaani qaalat waxay tidhi ina anabiya nabigu sal lay wasalam dakhala wuxuu galay beytaha gurigeeduu galay yowma fatxi Makkata, Maka furashadeeda maalinkeedii, maalinkii Maka la furtay. Faاkhtasala markaasuu nabigu qubaystay sal lay waslam, wa sallaa wuxuuna tukaday 8 rakcaatin, 8 ragcadood. Muslim Ibnu Khusayme riwaayadiisa wuxuu ku daray yusallimu min kulli rakcatayn, laba ragcadoodoo kastaba wuu ka salaamo naqsanay macnaa, yacni laba laba uu tukaday. Falam ara ma aanan arag bay tidhi salaatan salaad qatu weligay taasoo akhafa ka fudayd badan minhaa salaadda maalinkaa uu tukaday. Hayra laakiinse annahu nebigu yutimu wuu dhammaystirayey alrukuuca rukuucda iyo wasujuuda sujuudda buu dhammaystirayey, rukuucdii sujuud buu dhamaystiray, lakin qiraa'adu fududaynaya wey macna. Ayib, xadiiska Umuhaani marka waa Wuxuu ku cad yahay nebigu markuu Maka furtay, maalinkuu furtay inuu 8 ragcadood barqinkii tukaday. Markuu Maka furtayna nebigu socotu ahaa sal alay wasalam, oo dee Madiina deegaanka nebiga ahay sal alay wasalam, isagoo socotaa marka inuu salaatii duxada tukaday buu xadiisku ku cad yahay. Saas weeyaan. Culimada qaar baa muranka keeno, waxay yidhahdeen 8 ragcadood ee nebigu uu maalinkuu Maka furtay u tukaday salaadu duxa ma ahayn, ee waa salaad la yidhahda salaatu lfatxi, oo markii dhul la furto gaalo laga furto baa shukri ahaan loo tukadaa. Laakiin waxaa radinaya arrinkaa isaga Saxiixu Muslimka waxaa ku soo arooray Ummuhani inay tidhi uma sallaa 8 rakacaatin subxata aduxaa, 8 ragcadood buu nebigu tukaday oo ah barqinka sunnadiisii. Taasaa marka caddaynaysa, Abu Daawuudna sidaasoo kale iyadana soo saaray. Taasaa marka caddaynaysa inay salaadu ahayd salaatu duxaa ee aynan ahayn salaatu lfatxi. Marka sida raajixa waxa weeyaan inuu nebigu sal lay waslam maalinkaa 8 ragcadood uu tukaday, 8 ragcadoodna ay sunno ahaayeen, ay waxaan u jeedaa ay ahaayeen sunnadii barqinka ay ahaayeen macnaha. Ayib, xadiiska waxaa loo daliishanayaa salaada duxada inta ugu badani inay 8 ragcadood tahay, inta ugu badani inay 8 ragcadood tahay oon la haynin nebigoo ka badan tukaday sal lay wasalam. Culimada sidaa qabta ayaa daliishaday xadiiskan, laakiin waxaa lagu bushinayaa Saxiixu Muslimka waxaa ku soo arooray min xadiidi Caaisha, kaana yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Yani barqinka 4 ragcadood buu nebigu tukan jiray, in alla intii la doonuna ka kordhin jiray, intuu alla doono yuu ka siyaadin jiray macnaha. Waxaaba ka sii sariixsanba xadiid Abudardaa oo ay soo saareen Tabaraani iyo Bazaar labaduba, nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam barqinkii ninkii 2 ragcadood tukada lam yuktab min alghaafiliin, kuwa halmaansan dikriga Ilaahay laguma qoro. Waman sallaa arbacan kutiba min alcaabidiin, 4 ninkii tukadana waxaaba lagu qori kuwa cida caabidiintaa lagu qori. Ninkii 6 tukadana maalinkaasaaba laga kaafin. Ninkii tukada 8na katabahu allahu min alqaanitiin, kuwa alla adeeca ee qaanitiinta ah kuwaasaa lagu qori. Waman sallaa 12 rakcatan bana allaahu lahu beytan fi ljanna, 12 ragcadood ruuxii tukadana alla guri jannada ayuu wuxuu uga dhisayaa guri. Marka xadiiskaas waa xadiis xasan, isagii xadiis kaloo Anas uu warinayo buu Ibnu Xajar wuxuu yidhi mid walba dacfi baa ku jira sanadkiisa, laakiin markii laisu geeyo xasan bay isla noqonayaan. Sidoo kale waxaa taxsiiniyey Ashaykh Alalbani, isaguna waa taxsiiniyey xadiiska. Marka xadiiskaas ayaa wuxuu kutusayaa 12 ragcadood inay tahay tirada ugu badan ee salaada duxada, waa haddii uu asaxo ama uu xasan noqdo sida Ibn Xajar iyo ay sheegayaan Albani ay sheegayaan way macna. Ayib, xadiiskani waxaa kaloo isagana ka muuqda oo laga faa'iidaysanayaa salaada duxada in taagnideeda iyo qiraa'adeeda la fududaynayo, saasuu faa'iideynaya. Maxaa yeele nebigu waa tukaday sal lla alay wasalam, laakiin waxay ku dartay Ummuhaani wuu fududeeyey nebigu sal lla alay wasalam, bal salaad uu tukaday ka fudud weligay ma arag bay tiri. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhi waxaa sugan inuu nebigu sal lla alay wasalam salaada duxada tukaday, qiraa'adana uu weliba dheereeyey. Ibnu Abi Shaybaana xadiidkaas soo saarayo Xudayfe ka warinaya xadiiskaasi. Marka Ibnu Abi Shayba inooma yaallo, macnaha waxa way musanafkiisa xadiiskaasi. Marka wuxuu Ibnu Xajar waa sugnaaday xadiiskaasi, hadduu sugnaado waxay kutusaysaa in salaada duxada qiraa'adeeda la dheerayn karo, kanna wuxuu kutusayaa in la fududayn karo, intuba ay bannaantah. Waxaana laga yaabaa maadaama maalinkaa nebigu maalinkuu Maka afurtay ay tahay, ashqaal fara badan iyo howlo badanoo u yaalla daraaddeed inuu u fududeeyey nebigu sal lay slam, saas macna. Ayib, baabu man cid ayuu baabu yahay lam yusalli aan tukanin adduxaa barqinkii aan tukanin, oo wara'aahu u arkay waasican inuu yahay mid iska bannaan. Cid aan barqinka salaadiisa tukanin oo u arkay arrinkaasi inuu waasic yahay, yacni wax iska ballaadhan oo iska furan, shay iska furan oo iska bannaan inuu yahay ciddii u aragtay oon laazim ahayn macna. Qaala imaamku wuxuu uhi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qala wuxu uhi xadaana bnu Abi Di'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan can izuhriyi Moxamed ibn Muslim can Curwata ibni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi maa ra'aytu ma arkin rasuula allahi sal lay wasalam oo sabaxa tukaday sunnaystay subxata aduxaa barqinka sunnadiisa, wa innii aniguna la usabbixuhaa waan sunnaysan bay tiri, anigu waan tukan, laakiin nebigoo tukanaya weligii ma arag bay leedahay. Ayib, Caaisha Riwaayaadka laga wariyey, axaadiista laga wariyey ku saabsan salaada duxada aad bay isu khilaafsan yihiin. Xadiis waa kanoo waxay leedahay weligay rasuulkoo tukanaya ma arag. Xadiiskaynu soo marnay hadda saxiixu Muslimka ku soo aroorayna waxay tidhi rasuulku sal alla alay wasalam kaana yusalli duxaa arbacan wayaziidu maa shaa Allah. Xadiiskan iyadaa warinaysa, nebigu barqinkii wuxuu tukan jiray afar, intuu alla doonana wuu siyaadin jiray. Xadiis kaloo isagana saxiix Muslim ku soo arooraa jiro ay leedahay waxaa la weydiiyey nebigu barqinkii ma tukan jiray, waxay tidhi laa ilaa an yajii'a min maqiibihi, maqnaansho uu maqnaa iyo safar inuu ka yimaado uu sidaa ku tukado mooye muusan tukan jirin nebigu sal lla alay waslam. Marka waa saddex xadiis oo saddexduba kala duwan yihiin. Mid waxay tidhi mutlaqanba muusan tukan jirin, ma arag isagoo tukanaya. Midna waxay tidhi mutlaqan wuuba tukan jiray. Midna waxay ku qayday markuu safar ka yimaado. Saddexdaa xadiis ba Caaisha waa ka sugan yihin. Ayib, culimmadu markaa sidii axaadiista Caaisha ka soo aroortay ee haddana salaatu duxaa ku saabsan ee iskhilaafsan daahirkeedu sidii loo jamcin lahaabay dhowr ra'yi ka leeyihiin. Qaar ka mida waxay rajaxeen xadiiskeedan ku jira saxiixaynka, labadaa xadiisee kale saxiixu Muslimka ku yimidna waxay u arkeen in laga xoog badan yahay. Waa Ibnu Cabdilbar iyo jamaaca min almuxadisiin baa saa ku tegey. Ayib, xadiiskeedan markii la yidhahdo wuu ka xoog badan yahay kuwa Muslimka ku soo arooray, xadiiska xoogga badani waxa weya waa ka odhanaya ma arag nebigoo tukanaya sal lla alay waslam. Xadiidkan iyo axaadiista kale ee sugaysa inuu nebigu tukan jiray ama uu jideeyey iyadana waxay ku jamciyeen, waxay yidhaahdeen waxay ka hadashay iyada aragtideeda, iyadu haddaynan aragna macnaheedu ma aha inaysan dhicin. Sidii xadiiskii hadda ayna kaga soo jawaabnay Cabdullahi bni Cumar oo kaleeto, saas way macnaha. Iyada aragtideeda unbay ka hadashay, iyadu haddaynan aragna rag kalaa arkay oo saxaabo kalaa nebiga ka wariyey sal lla alay wasalam, saasay ku jamciyeen. Kuwa kale ee Muslimka ku soo aroorayna waxay yidhahdeen waa laga xoog badan yahay oo saxiixaynka xadiiskan ku soo arooray bay. Qolyo kale waxay yidhahdeen maya eeyaan la tuurin axaadiista saxiix Muslim ku soo arooray hala jamciyo. Oo see loo jamcinaya? Waxaa loo jamcinayaa kan ay tidhi ma arag nebiga oo tukanaya waxay ka wadaa isagoo daa'imaya. Kuwa saxiixu Muslimka ku soo arooray leedahay wuu tukan jirayna waxay ka wadaa marmar buu tukan jiray. Oo diidaduna waxa weeyaan daa'imitaankay diidaysaa inuu daa'imi jiray, ogolaanshuhuna marmar buu tukan jiray waay. Sidaana culimada qaar baa ku jamciya, saas way macnaha. Sidaas daraaddeed baa waxay tidhi wa innii la usabbixuhaa, yaani waan daa'imise anugu. Usabbixudaa waxay noqon marka waan daa'imiyo, nebigu ma daa'imi jirin isagoo daa'imaya ma arag, aniguse waan daa'imi. Jamacaas waxaa iskale alimaamu albayhaqi. Waxaa kaloo la odhan karaa middan ay tidhi ma arag nebiga oo barqinkii tukanaya waxay ka hadlaysaa anigu goobjoog ma ahayn, ishayduna ma qabanin nebigoo sal lla alay wasalam salaadda barqinkii tukanaya. Tan ay sugtay ee saxiixu Muslimka ku suganna waxa weeyaan cid kaloo saxaabada ka mida abay ka warisay. Marka waxay diidaysa waxa weeyaan waa iyada aragtideeda shakhsiyan, waxay ogolaanaysana waxa weeye waa xadiiska oo saxaabo kale ay u sheegeenoo sidaasay marka ku warinaysa oo nabiga kaga warinaysa sal lla alay slam. Oo marka waxay noqonaysaa maraasiilu saxaabay marka noqonaysaa, yacni saxaabo kale ka warisay, iyadu goobjoog ma ahayn, laakiin saxaabigii kale ka warisay intay meesha yani iska tuurtay bay toos nabiga uga warinaysaa sal alla alay wasalam. Marka saas in la yidhaahdana iyadana waa jamac fiican oo la dhaho iyadu goobjooguma ahayn laakiin saxaabo kalaa u sheegtay. Markay leedahay nebigaa tukan jirayna hadalkaa saxaabada kale u sheegeen bay cuskanaysaa. Markay leedahay ma aragna anuu goobjoog ma ahayn wey macna. Waa jamac fiican wey isaguna, oo Qaadi Ciyaad iyo culimo kale ayaa sidaa ku jamciyey macna. Ayib, baabu salaati aduxaa fi lxadari. Yani warka murtidiisu waxa weeye salaadan salaadu duxa la yidhaahdo mashruuc inay tahay oy sunno tahay baa warka murtidiisa macna. Bal Xaakim, Abu Cabdillahi Alxaakim, risaalo gooniyuu ka alifay salaada duxada. Wuxuu ku soo ururiyey ilaa 20 saxaabada ka mida oo nabiga ka wariyey sal lla alay wasalam salaada duxada mashruuciyadeeda, saas way macnaha. Marka rag badanoo saxaabada ka mid a wariyey, Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo qolyaha marka yacni maanaan arag odhanayaay, ayaga iyo cilmigooda iyo aragtidooda unbaa lagu khaas yeelaya. Hadda wax iyaga ka qarsoomayna saxaabo kaleeto goobjoog waa ka noqon karaan. Taasi macnaha waxa weeyaan wax isdiidaya maaha. Baabu salaati duxaa, Barqinka salaadiisa ayuu baabu yahay fi lxadari, nagaadiga dhexdiisa. Markuu ruuxu negiyo socod uusan ku jirin oo salaada duxada tukashadeeda ayuu baab u yahay. Wuxuu yidhi qaalahu waxaa yidhi oo wariyey arrinkaa isagaa Citbaan ibnu Maalikin ayaa can inabiyi nebiga ka wariyey sal ly wasalam. Waynu soo marnay xadiiska Citbaan ibnu Maalik. Waa xadiiskii ninkii indhaha la-aa wey ee qowmkiisa tujin jiray ee nebiga ii imow yidhi ee uu gurigiisa ugu tegay, laba ragcadood uu ku tukaday meeshuu ku tukan lahaa markii roobkiiyo da'aan uu ugu tukaday wey macna. Marka labada ragcadood barqin bay dhaceen. Barqin maadaama ay dhaceenna salaatu duxay ahaayeen. Inay salaatu duxa ahaayeen waxaa caddaynaya xadiisku wuxuu ku soo arooray musnadka Imaam Axmed, sallaa fii beyti subxata aduxaa, saasaa ku soo aroortay. Yani Citbaan ibn Maalik gurigii nabigu ku tukaday duxada sunnadeedii subxata duxa. Taasaa marka muujinaysa Citbaan ibni Maalik gurigiisa nebigu sal ly sl labadii ragcadood ee uu ku tukaday inay salaatu duxa ahaayeen. Saas wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi qala wuxu uhi akhbaranaa Shucbatu ibn Alxajaaj qala wuxu uhi xadaanaa Cabaas Aljurayriyu, Cabaas ibnu Faruukh Aljurayriyu wey, huwa isagu ibnu Faruukh wey. Can Abi Cuhmaana buu ka warinayaa Annahdiy, Abu Cuthmaan Annahdi waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Mil. Can Abi Hurayratu ka warinaya radi allahu canhu qaala wuxuu yihi Abu Hurayre awsaanii wuxuu ii dardaarmay khaliilii, kii aan jeclaa, bialaatin, saddex buu ii dardaarmay. Khaliilka waxaa la yidhahdaa waa yacni ruuxaad jeceshahay oo jacaylkiisu uu qalbigaaga dhex galoo degay. Alkhulla waxaa la yidhahdaa waa maxabada martabada ugu sarraysa wey macana. Marka khaliilii isaga ayaa nebiga saa u jeclaayoo darajadaa ka gaadhsiisnaa jacaylkiisa, laakiin nebigu sal lla alay wasalam cid saxaabadiisa ka mida khaliil kamuusan dhiganin. Waa kaynu soo yani waxaa inoo imaan doonaa xadiiskii Abubakar, haddaan ummadayda mid uun khaliil ka dhigan lahaa latakhadtu Abaa Bakrin khaliilan. Marka nebigu sal lla alay waslam isaga xaggiisa ma ah ee khulladani waxay ka socotaa xagga Abu Hurayra, saas macnaha isma diidaysa. Marka labada xadiis iska mar imaanayaan. Awsaani wuu ii dardaarmay khaliilihii alaatin, saddex buu ii dardaarmay, laa adacuhunna, saddexdaasoo aana ka tegaynin, xataa amuuta, ilaa aan dhinto. Sawmi halaathati ayaamin, saddex beri soonkood buu ii dardaarmay, min kulli shahrin, bil walba xaggeeda saddex beri inaan ka soomuu ii dardaarmay khaliilkay nebigu ku wada sal lay slam. Saddexdaa beri waxay u badan tahay inay yihiin saddexda beri ee maha cadcad la dhaho, ayaamulbiid, saas way macnaha, 13-ka, 14-ka, 15-ka bisha. Wa salaati duxaa, barqinka salaadeedana wuu ii dardaarmay. Wa nawmin, hurdana wuu ii dardaarmay, calaa witrin, witir dushii aan ku seexdo. Macnaha markaan witriyo kadib oon witirka iga tukado kadib inaan seexdo oo aanan seexanin anoo witrinin, taana wuu ii dardaarmay nebigu sal lay waslam. Marka maxalushaahidku waxa wey wa salaati duxaa, barqinka salaadeedana wuu ii dardaarmay. Wa rakcatay duxaa bay riwaayo kale ahay, barqinka labadeeda ragcadoodna nebigu waa ii dardaarmay sal lay wasalam. Saas way macnaha. Xadiisku marka wuxuu ku cad yahay in ay inay salaada barqinkii ay tahay mashruuc ay tahay. Haddii la yidhaahdo nebigu maba samayninba kaba soo qaade, shardi ma aha. Mar haddii ay shaygu cibaadadani nebiga yacni uu amray oo qowlkiisa ay ku sugan tahay, in ficilkiisuna raaco shardi ma aha. Saas way macnaha. Yacni hadduuba ummadda amro nabigu sal oo sameeya yidhaahdo, ha ahaatee isagu uusan samaynin, macnaheedu maaha inaysan cibaadadaasi mashruuc ahayn. Marka maadaama uu amray oo intaasoo saxaabi ay ka sugan tahay nebigu sal lay slam inuu u dardaarmay, laguma bushin karo isagu ma tukanin haddii lagaba soo qaadaba inuusan tukanin macnaha. Marka waa mashruuc, waana sunno aad iyo aad u fadli badan. Bal salaatu alawaabiin buu nebigu ku tilmaamay sal lay slam, dadka noqoshada badan ee toobadkeenka badan salaadooda inay tahay buu nebigu ku tilmaamay sal lay slam. Saas macna. Dardaaranka uu nebigu sal lay slam Abu Hurayre u dardaarmay arrimaha kuwo la mida wuxuu u dardaarmay Abu Darin Alkhifaari iyo Abudardaa ayuu intaba u dardaarmay. Bal waxaa sugan inuu nebigu uri sal lay wasalam maalin kasta oo waagu baryo xubnaha bini aadamka waxaa lagu leeyahay sadaqo, xubin walba sadaqa lagu leeyahay. Sadaqadaa xubnaha bini aadamka ku waajibaysa waxaa gudaysa buu nebi uri sal lay slam laba ragcadood oo barqinkii uu ruuxu rukuuco tukado macnaha. Labada ragcadood ee macnaha duxada baa ku filan wey macnaha. Ayib, oo xaqaa ka ridaysa xubnaha. Marka waa muhim waay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Caliy bnu Ljacd qaala wuxu uhi akhbaranaa Shucbatu ibnu Alxajaaj can Anas ibni Malik qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay ya Can Anas ibni Siriin miya? Qaala wuxu uhi akhbaranaa Shucbatu can Anas ibni Siriin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Anas bna Malikin alansaariy qaala wuxu uhi qaala rajulu nin baa wuxuu yidhi oo min alansaari ree ansaareed ah. Ninkaasi waa Citbaan ibni Maalikii haddaan soo sheegin. Nin ree ansaareed ah wuxuu yidhi wa kaana wuxuuna ahaa dakhman, nin macnaha waxa weye yani culus buu ahaa. Dakhmigu nin hilib lo culus buu ahaa macnaha weye. Yani waxay ka mid tahay asbaabtii loogu cudurdaaray indhala-aanta iyo yani biyaha yani toga markay roobku doo uu soo rogahaye iyo webi yani masaajidka oo dhanka kale ahaa iyo indhihii indhahuulaa iyo culayska iyo cudurdaaro fara badan buu lahaa. Wa kaana dakhman buu ahaa. Lilnabiyi wuxuu ku yidhi ninkaasi, wuxuu nabiga ku yidhi sal lla alay waslam innii anigu laa astadiicu ma karo asalaata salaad macaka la jirankaaga aan tukado, inaan la jirankaaga kula tukado masaajid kugula soo tukado ma awoodo. Fa sanaca wuu sameeyey ninkii linabiyi nabiga wuxuu u sameeyey sal ly slam dacaaman cunto. Fadacaahu wuu u yeedhay nebiga ilaa beytii gurigiisuu ugu yeedhay. Wa nadaxa wuuna firdhiyey lahu nebiga dartii darafa xasiirin, derin fiideeda ayuu wuxuu ku firdhiyey bimaa'in biyo. Fa sallaa wuxuu ku tukaday nebigu caleyhi dushiisa ragcatayni, laba ragcadood buu ku tukaday. Macnaheedu waxa weeyaan waa soo marnee xasiirka ama derinta ama galaha waa lagu fadhiistee ama waxoogaa wuxuu lahaa wasakh iyo wax saasoo kalea lagaga dhaqayo lagaga nadiifinay, ama ma ahee muddaa la isticmaalahayo intuu adkaadoo qallafay baa lagu jilcinaya macnaha, yani saasaa biyaha loogu firdhinaya. Laba ragcadood marka nebigu ku tukaday sal lay waslam. Wuxuu yidhi wa qaala fulaan ibnu fulaan ibnu Jaaruud wuxuu yidhi lianasin radi allahu canhu akaana ma aha annabiyu nebigu ma aha sal lay waslam yusallii mid tukada adduxaa barkinka ma tukan jiray, ma tukan jiray? Faqaala wuxuu yihi Anas maa ra'aytu ma arag buuhi sallaa isagoo tukaday hayra dalika alyawmi maalinkaa maalin aan ahayn, maalinkaa maalin isagoo tukaday nebiga ma arag sal lay slam. Waxaynu haynay Cabdullahi ibnu Cumar, waxaynu haynay Caaisha, kana waa Anas ibnu Maalik, saas way macna. Ayib, marka xadiiska waxaa loo deliishanayaa nebigu sal lay slam oo barqinkii saxaabadiisa mid ka mida gurigiisa intuu ku booqday laba ragcadood ku tukaday. Labadaa ragcadoodna waa labadii ragcadoodee barqinba maadaama ay dhacday, labadaa ragcadoodii waa salaatu duxa wey macna, sidaas weyaan. Hortiisa ahaa baaburakcataani, labadii ragcadood buu baab u yahay oo qabla duhri, duhurka hortiisa ahaaday. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxu uhi xadaana Xamaad ibnu Zaydin can Ayuuba ibni Abi Tamiima can Naaficin mawla bni Cumar can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi xafidtu waan xifdiyey min annabiyi nebiga xaggiisa waxaan ka xifdiyey 10 rakcaatin, 10 ragcadood oo sunna wey macnaha. Rakcatayni baan ka xifdiyey laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka hortiisa, wa rakcatayni laba ragcadoodna waan ka xifdiyey oo bacdahaa duhurka gadaasheeda, wa rakcatayni laba ragcadoodna waan ka xifdiyey oo bacda almaqrib, maqribka gadaashiisa, fii beyti gurigiisana ahaaday. Wa rakcatayni laba ragcadoodna waan ka xifdiyey bacda alcishaai, cishaha gadaashiisa, fii beyti gurigiisa. Wa rakcatayni laba ragcadoodna waan ka xifdiyey qabla salaati subxi, salaada subax hortooda. Kaanat waxay ahayd salaada subax horteedu saacatan wakti bay ahayd oo laa yudkhalu aan loo gelin cala nabiy nebiga dushiisa fiiha dhexdeeda. Xadatatnii way ii sheegtay Xafsatu baa waxay ii sheegtay annahu isagu kaana inuu ahaa nebigu idaa adana markuu adimo almu'adinu mu'adinku oo wadalaca uu dhasho alfajru, waagu markuu dhasho oo fajarku dhasho, sallaa inuu tukan jiray rakcatayn laba ragcadood. Waa un labadii ragcadood ee uu horay u sheegay, laakiin xadiiska intiisa kaleeto toos buu nebiga uga qaatay sal lay wasalam, laakiin labadan ragcadood waxaa udhaxaysa isagiiyo nebiga Xafsa udhaxaysa, leannama goobjoog ma noqon karin markaa uu nabigu tukanay sal lay waslam, gurigan waa ku tukan jiray. Ayib, marka salaada duhurka inay laba ragcadood ka horeyso, laba ragcadood inay ka dambayso horaan usoo sheegnay, laakiin laba ragcadood inay ka horeyso buu meeshan u guntay baabka. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadaana Musadad ibnu Musarhad qala wuxu uhi xadaana Yaxya ibnu Saciidin alqataan wey can Shucba ibn Alxajaaj can Ibraahim ibni Muxamed ibn Lmuntashir can abiihi aabihi Muxamed ibn Lmuntashir ibn Ljdac baa la yidhahda, can Caaishata radi allahu canha ana nabiya nebigu sal lay slam kaana wuxuu ahaa laa yadacu mid aan ka tegin arbacan afar ragcadood qabla duhri duhurka hortiisa, wa rakcatayni iyo laba ragcadood oo qabla alghadaati salaada subax hortooda ah. Baabku wuxuu ahaa baaburakcataani qabla duhri buu ahaa, laba ragcadood bay ahayd. Xadiiskan Caaishana waxa uu ku keenay afar ragcadood oo duhurka ka horreeya. Ujeeddadiisu waxa weeya un inuu ku yidhaahdo tanna waa bannaan tahay, tanna waa bannaan tahay, laba ragcadoodna waa laga horraysiin karaa, afar haddaad ka dhigtana waa ka sii fiicanta. Ayib, Cabdullaahi ibnu Cumar laba ragcadood inuu duhurka nebigu ka horraysiin jiray buu sheegay. Caaishase waxay sheegtay inuu afar ragcadood ka horraysiin jiray.
Waxaa labadooda isma diidanee, waxaa laga yaabaa bal ay tahayba afarta ragcadood ee duhurka ka horeysa wuxuu ku tukan jiray guriga markuu afar tukanayo. Oo sidaa waxaa kutusaya xadiidka Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, kaana yusallii fii beyti qabla aduhri arbacan uma yakhruju. Yani duhurka ka hor buu gurigiisa afar ragcadood ku tukan jiray, markaasuu nebigu soo bixi jiray sal lla alay wasalam. Marka afarta ragcadood ee duhurka ka horeysa tukashadooda Caaisha unbaa nebiga sal lay wasalam ka warisay, ayadaana ogaatay. Laakiin Cabdullaahi bni Cumar inuusan ogaaninoo isagu labadaa ragcadood un ogaaday baa laga qaadanayaa, mid walbana intuu ogaaday inbuu soo guuriyey. Saas way macnaha. Afartaa ragcadood ee duhurka ka horeeya waxaa xadiid ku asaxay Saxiixuljaamici Saqiirka uu Albaani ku saxiixiyey in la xidhiidhinayo oo aan salaamo naqsi loo dhexaysiinayn. Fadiilo gooniyaa ku soo aroortay, fadiilad baan hadda xusnayn. Yaani afar ragcadood oo duhurka ka horeysa oo isku xigo isku xidhan oon tasliima udhexayn ruuxii tukada, falahu kada wa kada buu xadiisku ahaa macnaha. Saas weyaan. Taabacahu waxaa raacay Ibnu Abi Cadiyin baa raacay. Yuu raacayaa? Yaxya ibnu Saciid buu raacaya. Ibn Abi Cadiga waxaa la yidhahdaa Moxamed ibnu Ibraahim baa la yidhahda Ibnu Abi Cadiyin. Wa Camrun iyo Camar baa raaca, Camr ibnu Marzuuq wey, can Shucbata xaale ay ka warinayaan. Labadooduba xadiidka warintiisa waxay ku raaceen Yaxya ibnu Abi Saciid bay ku raaceen. Saas way macnaha. Ayib, hadda duhurkii buu inoo sheegay hortiisa, casarka hortiisa waxba muusan inooga sheegin. Ma leeyahay sunno ka horreysa mise ma laha? Sunno ka horreysuu leeyahay, laakiin xadiiska ay sunnadaasi ku sugnaatay baan shardiga Bukhaari gaadhsiisnayn, sidaa daraaddeed buusan isagu u sheegin. Laakiin xadiisku waa sugan yahay min xadiidi Cabdullahi bni Cumar, raxima allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, saasuu nabigu ur sal lay slam. Allah u naxariisto ruuxii casarka kortiisa afar ragcadood tukada. Axmed iyo Abu Daawuud baa soo saaray iyo Tirmidi, Ibni Xibbaanna waa saxiixiyey, Asheikh Alalbanina waa taxsiiniyey. Ayib, baabu salaati, salaadii buu baabu yahay qabla almaqribi, maqribka hortiisa, maqribka hortiisa salaada ahaatay buu baabu yahay. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Macmar Cabdullahi bni Camrin qala wuxu uhi xadaana Cabdulwaaris ibnu Saciid Abu Cubayda can Ilxusayn ibnu Dakwaan almucallim can ibni Burayda, Cabdullahi ibni Burayda wey. Qaala wuxuu ihi xadaanii waxaa ii warramay Cabdullaahi almuzaniyu, Cabdullaahi ibn lmuqafal almuzani wey macnaha saxaabigii. Can inabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sal lay slam, qaala inuu nebigu yidhi salluu tukada qabla salaati almaqribi, salaada maqribka ka hor tukada. Qaala wuxuu yihi fi haaliati, markii saddexaad, liman shaaa, ciddii doono. Macnaha salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu liman shaaa wey markaas macnaha, yani wuu ku celceliyey nebigu sal lay slam. Riwaayo kale waxay salluu qabla almaqribi rakcatayni, oo tiradii la tukan lahaa bay macnaha taasina caddaysay. Salluu tukada qabla almaqribi, qabla salaati almaqribi. Qaala wuxuu ihi fi haaliati liman shaaa, ciddii doona. Muxuu saa u leeyahay? Karaahiyata an yatakhidahaa, nicitaan uu nebigu nacayo, an yatakhidahaa inay ka dhigtaan annaasu dadku sunnatan, dariiqa laazim ah. Asunna hiya ashariicatu waariiqatu laazima wey macnaha halkan macnaheedu, yacni ariiqo laazima iyo jid laazim ah oo aan laga tegi karin, si ayna dadku uga dhiganin oo ayna waajib ugu qaadanin buu nebigu yihi sal lay wasalam liman shaa uu yidhi sal lay slam, ciddii doontaa tukato, ciddii doontaa. Maxaa yeelay hadduu dhihi lahaa salluu qabla salaati almaqribi waa amar, amarkuna asal ahaan wujuub buu faa'iideeyaa. Liman shaa'adani faa'iidadeedu marka waxa weeye inuu nebigu caddeeyo labadaa ragcadood inaysan waajib ahayn, ee ninkii doono uun macnaha waxa weeyaan inuu tukanayo. Ayib, waxaan soo marnay inay saxaabada nebigu ku dhaqmi jireen sal lay slam sunnada ida, oo mar alla markii maqribka la adimo inay tiirarka masaajidka loo kala tartami jiray, nin walba siduu sutro uga dhigan lahaa macnaha. Sunnadaasi ilaa xilligii taabiciinta waa soo socotay. Taasi waxay radinaysaa culimmada qaarkoodoo sunnadaasi waxay ku ekayd yidhi xilligii saxaabada uun. Saas way macnaha, sax ma aha. Yani waa sunno haabita nabigana ka sugan sal lay slam, saxaabadu iyo taabiciintuna ku camalfaleen. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri Abu Cabdiraxmaan qala wuxuu yihi xadaana Saciid ibnu Abi Ayuub Alkhuzaaci, Abu Ayuubka magaciisa waxa la yhahdaa Miqlaas, saan horey u soo marnay. Qala wuxuu yihi xadaanii waxa ii warramay Yaziid ibnu Abi Xabiib qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Marsad ibna Cabdillahi Alyazaniy qaala wuxuu yihi ataytu waxaan u imid Cuqbata bna Caamir Aljuhaniya baan u imid, faqultu markaasa waxaan ku idhi alaa ucajibuka, miyaanan ku yaabgelinayn, min Abi Tamiimata, Abi Tamiime xaggiisa miyaanan kaa yaabgelinayn. Yani ma ku yaabgeliyaa wey, waxaad la yaabto ma kuu sheegaa wey. Abuu Tamiime ninka la yidhaahdo waxaad la yaabto ma kaaga sheegaa, miyaana kaaga sheegaynin wey macnaha.
Abu Tamiimahaasi waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi ibnu Maalik Aljayshaani baa la yidhahda, taabici kabiiru ahaa oo mukhadram ah. Marka wuxuu yidhi: alaa ucajibuka Cuqbow, miyaana ku yaabgelinaynin oo wax ku yaabgeliya miyaana kuu sheegaynin min Abi Tamiimata, Abi Tamiime ninka la yidhaahdo wax ku yaabgeliya miyaana kaaga sheegaynin wey macna. Yarkacu muxuu yahay waxaas ii sheeg wey. Yarkacu wuu tukadaa rakcatayni, laba ragcadood buu tukadaa oo rukuuca qabla salaati lmaqribi, salaada maqribka hortood. Tanuuban la yaaban yahayba saas wey macna. Yacni waxaa riwaayo kale leedahay waxoogaa waxaan uga dhigahayey buuhi ceebayn, dhaleecayn. Ha, yacni waa wax la yaab le wey ninka salaaddii maqribka marka la adamo oo laba ragcadood isla taagay. Marka wuxuu leeyahy Cuqba wuu kuu garaabi doonaa. Fa qaala Cuqbatu, Cuqba wuxuu yidhi: innaa anagu kunnaa waxaanu ahayn nafcaluhu kuwa sameey, haddaan saxaabadii nebiga nahay, kunnaa waxaan nafcaluhu kuwa sameeya sidaa calaa cahdi rasuuli lahi sal lay slam, zamankii nebiga. Qultu markaasaa waxaanu idhi marka famaa yamnacuka, waxaa odhanaya ninka la yidhaahdo Marsad. Qultu waxaan idhi: famaa yamnacuka, maxaa kuu diidaya marka Cuqbow alaana hadda maxaa kuu diidaya adoo tukanaya kuma aragnee, maxaad u tukan la'dahay haddaad waktigii nebiga samayn jirteen? Qaala wuxuu ihi: ashuqlu, mashquulnimo un, wax kale ma jirtee, laakiin waanuun ka mashquulay wey. Haddaanaan samaynaynin oon ka tagnayna taa macnaheedu maaha inaysan jirin wey macnaha. Waanu samayn jirnay, laakiin mashquulnimada iyo shuqul adduunye unbaa hadda macnaha ii diiday buu lehay macnaha, sidaas weyaan. Marka saxaabada nebigu sal lay slam inay samayn jireen buu xadiiskana ku cadyahay. Marka waa sunna haabita oo loo baahan yahay in la qaato lagu camal falo. Baabu salaati nawaafili, yani waxaa loo yani waxa weye laga qaataa waktiga maqribku inuu yani sida salaadaha kaloo kale uu dheer yahay. Waktiga maqribku inuusan yani sida ay shaaficiyadu yidhaahdaan, waa qowl aqwaasha Shaafici ka mid a, yani waktigeedu dayiq weyaan bay yidhaahdaan. Sida raajixi waxa weyaan, saan horeyba usoo sheegnay, waktigeedu waa ilaa guduudku ka baaba'ayo. Iyagu waxay yidhahdaan aadaanka in laga aadaami karo, laba ragcadood walba laga tukan karo, laba ragcadood sunna wax saasoo kaleeto macnaha adugu wakti aada u gaaban bay ku xadidaan. Marka taxdiidkaasi waa qowluljadiid lilimaam Shaafici, qadiimkiisaa ka xoog badan. Waa meelaha ay dhahaan qadiimka iyo jadiidka, qadiimkaa xoog badan middan macnaha waxa weya waktiga maqribka. Ayib, baabu salaati nawaafili, nawaafisha salaadeeda ayuu baab u yahay jamaacatan wada jir loo tukado. Salaadihii sunnada ahaa jamaaca ma loo tukan karaa mise waxaa laazima in gaargaar loo kala tukado? Dakarahu waxaa sheegay Anasun, Anas baa sheegay, wa Caaishatu, Caaishana way sheegto, way warisay radia allahu canhuma, can inabiyi, nebiga ka wariyeen labaduba. Xadiidka Anas waynu soo marnee, waa xadiiskii nebigu sal lla alay wasalam uu hooyadii Ummu Sulaym uu guriga ugu tegi jiray oo uu tukan jiray labada ragcadood, isaga iyo agoonkii iyo cajuusadiina ay gadaashood nebiga gadaashiisa ku tukaday. Saas way macnaha. Yani waxa weye ama ayeydii dheh ama hooyadii dheh, isagiiyo agoonkuna waa kuwii safka galay, duqduna waa tii gadaashooda kusii safatay. Marka salaatul yani waxa weye sunno ah oo jamaaco lagu tukaday bay daliil u tahay. Xadiiska waan soo marnay. Xadiiska Caaishana wuxuu ahaa waa xadiiskii nebigu sal alla alay wasalam masaajidka dhexdiisa intuu salaada ku galay habeennimada ay saxaabadu ku xidhan jireen. Kaasina waa kaas waan soo tagna. Ayib, qaala imaamku wuxuu uhi: xadaanii Isxaaq, Isxaaqaasi ama waa Ibnu Rahwiya ama mehe waa Ibnu Mansuur Alkawsaj, labadoodubna waa isku khaldamaan baynu nidhi. Qaala imamku wuxu uhi: xadaanaa Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim qala wuxu uhi: xadaanaa abi waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, can ibni Shihaabin Maxamed ibni Muslim qala wuxuu uhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamuud ibnu Rabiic Alansaariyu, annahu isagu wuxuu ii sheegay annahu isagu caqala inuu kasay rasuula Allahi sal lay slam, rasuulka inuu kasay, yani inuu garanayo, ila wiil ilmo yar buu ahaa, laakiin waan xusuusna waan garanaya wey macnaha. Wa caqala inuu kasay majatan buu ii sheegay, tufid oo majaha uu nabigu tufay fii wejhi, wejigiisa uu ku tufay, ha tufid ya oo wejiga nabigu uu kaga tufay, min bi'rin uu kaga tufay ceel xaggii, ceelkaasoo kaanat ahayd fii daarihim, daartooda, gurigoodu meeshuu ku yaalla ceel ku yaallo, wadaan laga yani biyo laga soo daray ceelkaa yuu nebigu cantuugay. Markaasuu wejiga kaga tufay wiilkaa yarka Maxamuud, isagoo wiil yar ah, 5 jir ah, saynu xadiiskaba soo marnay. Marka waxaan xusuusnahay buuhi nebigu, horta waan xusuusnahay, waxaan koroon garanayaa buu yidhi tufiddii nebigu igu tufay sal lay slamna waan garanayaa macnaha. Yacni isagoo yar, maadaama 5 jir uu yahay, 5 jir wax ma garto, taasuu marka yani isagu ka dagaalama wuxuu leeyahay waan garanayaa waana xusuusnay arrinkaa isagaa buu leey macnaha. Ayib, fazacama wuxuu sheegay buu yihi, Zacama bimacnaa akhbara wey. Wuxuu sheegay Maxamuudun, Maxamuud wuxuu sheegay annahu isagu samica inuu maqlay Citbaan ibni Malik Alansaariya radia allahu canhu, wa kaana wuxuuna ahaa Citbaankaasi miman cid ayuu ka mid ahaa shahida xaadire Badran, Beder xaadiray maca rasuuli lahi sal lay slam, rasuulka la jirankiisa. Intaasi waa jumla ictiraadiyo, waa hadal uu soo dhexgeliyey oo Citbaan taskiyadiisa macna. Citbaan wuxuu ka mid ahaa raggii dagaalkii Beder nebiga kala qayb galay sal lay wasalam. Ayib, marka wuxuu maqlay Maxamuud Citbaan ibni Maalik buu maqlay oo yaquulu leh, hadalku saas uu xidhay. Yaquuludu marka waa wixii uu ka maqlay, hadalkan dhexana waa jumla ictiraadiya macnaha. Waxaan maqlay annahu isagu samica inuu maqlay Citbaan ibnu Maalikin radia allahu canhu, wa kaana wuxuuna ahaa minman cid buuna ka mid ahaa shahida xaadire Badran maca rasuulillaahi la xaadira, yaquulu isagoo le buu maqlay: kuntu waxaan ahaa buu yidhi Citbaan usallii mid tujiya liqowmii tolkay baan tujin jiray fii Bani Saalim, reer Bani Saalim meeshooda, yacni reer Bani Saalim oo qowmkiisa ah meeshay degi jireen xaafadooda halkaasuu ku tujin jiro, imaam ugu ahaa. Wa kaana waxa ahaa buuhi yaxuudu mid uu kala teedo aniga iyo wa baynahum iyaga dhexdooda waadin tog, idaa goortii jaa'day timaado al amdaaru roobabku markay da'aan tog baa biyo keeni jiray noo dhexeeyo gurigayga iyo masaajidkooda udhexeeya. Marka waxa weeyaan inaan masaajidka gaadho ayuu biyahaasi i diidi jireen. Fa yashuqu waxaa dhibi jiray calaya dushayda ijtiyaazuhu toggaa gudbidiisa qibala masjidihi masaajidkooda dhankiisa aan u gudbo. Fa ji'tu waan imid buuri rasuulalahi baan u imid sal lay waslam, faqultu lahu waxaan ku idhi innii anigu ankartu waan inkiray basarii araggay, macnaa wuu indhabeelay, wuu indho dareeyo, indhahaa daciifay. Wa ina alwaadiya toguna alladii toggaasoo baynii wa bayna qowmii aniya tolkay noo dhexeeyana yasiilu wuu socdaayo biyuu wadaa, biyuu keenayaa wey idaa goortii jaa'day timaado alamdaaru roobabku. Fa yashuqu waxaa dhibaya calaya dusheeda ijtiyaazuhu gudbidiisa inaan tilaabo ayaa idhibaysa. Fawadidtu waxaan jeclaaday buuhi nebiyow annaka adigu ta'tii inaad timaado oo fa tusallii aad tukato min beytii gurigayga xaggiisa makaanan meel aad kaga tukato, makaankaasoo attakhiduhu aan ka dhiganayo musallan meel aan ku tukado, yani meel aan musallo ka dhigto, mawlac aan ku tukado, inaad gurigayga yani timaadood iigu tukato ayaan rabaa buuhi nabiga, waan jeclaan lahaa. Fa qaala rasulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxu uhi saafcalu waan yeeli, wuu ka ballan qaaday. Fhadaa wuu soo kallahay buuhi calaya dusheeda waxaa igu soo kallahay rasuululahi sal lay wasalam iyo wa Abuu Bakrin radi allahu canhu, bacdama ishtadda markii uu daraaday kadib annahaaru maalintu markay daraatay, yani markay daraatayda waxaa laga wadaa kulaylkeedu markuu daraaday ama markay kor noqotay qoraxda, waa isku mide. Fasta'dana markaasuu idan dalbay rasuululahi baa idan dalbay sal lay wasalam, faadintu lahu markaasaan u idmay. Yani markuu gurigii yimid buu ma soo galay macna soo gal baa layidhi. Falam yejlis muusan fadhiisanin nebigu xataa qaala ilaa uu ka yidhi ayna xaggee baad tuxibu jeceshahay an usalliya inaan tukado min beytika gurigaaga, xaggeed rabtaa inaan kuugu tukado? Isagoo taagan buu sidaa yidhi. Fa ashartu waan tilmaamay lahu nebiga waxaan u tilmaamay ila almakaani meeshii alladii meeshaasoo uxibu aan jeclaa an usalliya inaan ku tukado fiihi dhexdiisa, meeshaan rabay baan u tilmaamo halkanaan idhi. Ayib, faqaama waa istaagay rasuululahi sal lay waslam, fakabara markaasuu takbiirsaday, salaaddii buu galay. Wa safafnaa waan safannay waraa'ahu nabiga gadaashiisaan ku safannay. Fa sallaa markaasuu tukaday rakcatayni laba ragcadood. Uma kadibna sallama wuu salaamo naqsado, wuu ka baxay salaaddii. Wa sallamnaa anaguna waan salaamo naqsanay xiina goortii sallama uu nabiguna salaamo naqsaday sal lay slam. Waka maxal meesha xadiiska laga daliishanaya waxa weeye nebigii oo sal lay wasalam salaad sunna ah dadkii ay la tukadeenoo imaam u noqday, salaaddii sunnadoo jamaaca lagu tukaday macna. Ayib, wuxuu yidhi faxabastuhu waan dib riday nebiga ayaan xabaasay oon celiyey, calaa khasiirin baan ku xabisay, cunto daqiiq iyo hilib laysku kariyey wey macnaa khasiirkaasi waa nooc cuntada ka mid. Calaa khasiirin cuntada magacaa leh oo hilib iyo daqiiq laysku kariyey dusheedaan u xabisayoo yani darteed baan u xabisay macnaa calaa khasiirin liajli khasiirin baan u xabisay, taasoo yusnacu loo samaynayo lahu isaga loo samaynayo, yani cuntadii baa dabka saaran la hagaajinaya, weli mayna bislaanin. Nebigu salaaddii markuu ka baxay cuntadaa daraaddeed inuu u fadhiyo intay bislaanayso yaan marka u dibriday buu nebiga joog baan idhi macna. Ayib, fa samica waxay maqleen marka ahludaari daarta dadkeedii xaafadda iyo deegaanka dadkii deganaa ayaa waxay maqleen rasuululahi sal ly slam, rasuulkii allay maqleen fii beytii gurigayga inuu joogo. Waxaa la yidhi rasuulkii baa maanta xaafadda yimidba oo guriga Citbaan jooga, warkaasaa la isgaadhsiiyey. Fa saaba waxaa soo ururay rijaalun rag oo minhum ayaga ka mid a Xataa kasura ilaa ay bateen alrijaalu raggii filbeyti guriga ay ku bateen, waa la isugu yimid. Faqaala wuxuu yihi rajul oo minhum raggii meesha yimid ka mid ah wuxuu yidhi: maa facala, muxuu sameeyey Maalikun? War ninkii Maalik la odhan jiray muxuu sameeyey? Ma ka war haysaan? Waa la iska sheekaysanaya macnaha. Maalik bnu Dukshun baa la yidhahda. Ninkaasi muxuu sameeyey? Laa uraahu ma arka buuhi, laa araahu ma arke, iima muuqdee, war ninkii xaggee aadayoo muxuu sameeyey buui. Fa qaala rajulu, nin baa yidhi oo minhum ayaga ka mida raggii meesha yimid: daaka kaasi munaafiqun, waa munaafiq. Warkaa maxaad ka warsan bu? Waa munaafiq, munaafiq weye. Laa yuxibu allaha, alla ma jecla buu yihi, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa toona. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulkaa wuxuu yidhi: laa taqul dalika, saa ha dhihin, laa taqul ha odhanin, daaka kaa hadalkaa ha odhanin. Alaa taraahu, miyaadan ogeyn buu yidhi, qaala inuu yidhi ninka asaa ku leedahay laa ilaaha ila allah, inuu kelimatu shahaada ku dhawaaqay sooma ogid buu yidhi. Yabtaqii, xaalo uu weliba ku doonayo, bidalika arrinkaa, wajha allahi, ilahay wejigiisa uu ku doonayo. Yacni in ay ikhlaas iyo ilaahay dartii ka tahay kelimadaasi bay markhaati u tahay hadalkan ah yabtaqii bidalika wajha allah, saas way macnaha. Marka isagoo qalbigiisu ilaahay dartii dan kale isagoon wadanina ilaahay dartii u odhanaya inuu hadalkaa yidhi sooma ogid buu yidhi. Maxaad munaafiq ugu leedahay macnaha? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: allahu warasuuluhu, ilahay rasuulkiisaa yaqaana bu, anagu waxba ka garan mayno. Amaa naxnu anagus shahaadateynkan iyo hadalkan uu ku dhawaaqay inay ilaahay dartii ka tahay iyo inuu weji ilaahay ku doonayo waa arrin ilaahay rasuulkiisu og yihiin. Amaa naxnu anaguse fa wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa naraa ma aragna buu ihi, wuddahu jacaylkiisa walaa xadiidahu iyo sheekadiisa toona, ilaa ila almunaafiqiina, munaafiqiinta xaggooda inay tahay mooye. Waa nin uun munaafiqiinta jecel oo munaafiqiinta la socdo, la sheekaysto oo sheeka wadaag lalaho, majaalistoo tago, meelaha un baanu ku aragnaa annaga, intaa unbaa noo muuqata. Laakiin waxa qalbigiisa iyo ilaahay dartii inuu yidhi weji ilaahay waa wax ilahay rasuulkiisa og yihiin buui macna. Ayib, yacni sababkii ku kallifay way hadalka inuu sidaa yidhaahdo, sababkuu ku kallifay buu sheegaya. Qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku marka wuxuu yidhi: fa ina allaha alle qad xarama, wuu xarimay, cala annaari, naarta dusheeda wuxuu ka xarimay, man qaala ciddii tidhi laa ilaaha ila allah yabtaqii xaalo uu doonayo bidalika arrinkaa wajha allah, ilahay wejigiisa uu ku doonayo. Hadalkaa ninkii ku dhawaaqa oo haddana qalbigiisu daacad iyo ilaahay dartii u yidhaahdaay, naari inay xaaraam ka tahay buu nabigu sheegay sal lay slam, oo naari aysan taabanayn. Ayib, oo hadduu intuu laa ilaaha ila allah yidhahdo intaasoo dembi oo kale ku geeriyoodo ka warrama. Soo axaadiis kaloo fara badan oo ma jirto oo in la cadaabayo sheegaysa? Haa, isma diidayaan. Oo waxaa la odhanayaa xarama cala annaarida waxaa laga wadaa bimacnaa alkhuluud, waaritaan baa laga wadaa. Hadduu tawxiid ku dhinto ku waari maayo, saasi waa macno. Ama taxriimkan ayaa macaani kale lagu fasirayaa mooye, axaadiis qawaatica oo mutawaatira ku sugan in dad muwaxidiin ah oo dunuub waaweyn ku dhintay naarta la marin doono, markaa kadibna ay jannada ku dambayn doonaan, saas way macna. Ayib, qaala Maxamuudun, Maxamuud wuxuu yidhi, Maxamuud ibnu yani Maxamuud ibnu Rabiic wuxuu yidhi: faxadadtuhaa, qisadan waxaan u sheegay qowman, rag baan u sheegay buui, fiihim raggaa dhexdooda waxaa ah Abu Ayuub. Yacni qisadan sidan u dhacday yaan mar dambe rag uga sheekeeyey buuhi aanu wada soconnay. Fiihim raggaa dhexdooda waxaa ahaa Abu Ayuub baa dhexdooda ahaa, Khaalid ibnu Zayd Alansaari rasuulilaahi ahaa sal alay wasalam. Fii ghaswtii, duulaankiisii dhexdiisa ayaan ugu sheegay, allatii duulaankaasoo tuwufiya lagu oofsaday ninka la yidhaahdo Abu Ayuub, fiihaa duulaanka dhexdiisa lagu oofsaday. Duulaankaasi waa duulaankii ay saxaabadu yani ku furteen Qustundiniya, magaaladii weyneed ee Ruum, magaaladaa duulaankii lagu furtay wey. Halkaasuuna ku shahiiday Abu Ayuub. Waxaa la yidhaahdaa dayr ay magaaladu lahayd derbigeeda hoostiisuu ku aasan yahay Abu Ayuubin Alansaari. Marka duulaankaa markay ku jireen baan xadiiska u sheegay buu le macnaha. Ayib, wayaziidu wa fiihim raggaa fiihim Abu Ayuubku ku cadfan yahay. Rag baan u sheegay xadiiska buu yihi, fiihim raggaa dhexdooda Abu Ayuub uu yahay, wayaziidu iyo Yaziid baa ku dhex madhe, wayaziidu Yaziidna, Yaziid ibnu Mucaawiyatana calayhim dushooda ayuu ahaaday ragga iyaga biardi ruumi, Ruum dhulkeeda. Calayhim dushooda waxaa laga wadaa macnaha amiir buu u ahaa, saas way macnaha. Ciidankaa waxaa amiir u ahaayoo watay Yaziid ibnu Mucaawiya, saas wey. Saxaabo fara badanna waa ku jireen. Raggaasaan marka xadiiska u sheegay buui iyo dhacdadan. Fa kabura waa weynaaday buui daalika arrin maya. Fa ankarahaa, qisadaa waxaa igu diiday buu yihi calaya dushayda Abu Ayuuba baa igu diiday. Abu Ayuub baa yidhi ma dhici karto waxaas, wax jira ma ah. Qaala wuxuu yidhi Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa adunnu ma malaynayo rasuula allahi sal lay slam qaala inuu yidhi maa qulta wixii aad tihi qatu weligii weligii inay waxaas rasuul ka soo baxday u malayn maayo macnaha. Yacni wuxuu ka wadaa, wuxuu inkirsan yahay Abu Ayuub xadiiska qeybtiisii dambe oo ina Allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajha Allah. Hadalkaa iyo waxaa iska hor yimid oo isaga fahamkiisa yani waxa ishardiyey axaadiista kale ee faraha badaneen hadda sheegayna ku soo aroortay dad ahlu tawxiida in la cadaabi doono. Markaasuu yidhi war waxaas wax dhici kara ma una malayn maayo waxaas inuu nebiga ka soo fulay buu yidhi buui. Ayib, fa kabura waa weynaaday buu yihi Maxamuud haddaan ahay, daalika arrinkaasi calaya dushaydii ugu weynaaday. Hadda waxaa laga dhigay nin nebiga war aan jirin ka sheegay baa laga dhigay sooma, arrinkaasi aad buu igu cuslaaday buui. Marka fajacaltu waxaan yeelay buuhi lilaahi ilaahay waxaan u yeelay calaya dushayda in sallamanii hadduu inabadgeliyo oo uu yacni dagaalkan aan ku jiro nabad igaga celiyo wey, xataa aqfula ilaa aan laabto min ghaswatii duulaankaygan ilaa aan ka laabto, hadduu intaa ilaahay i nabadgeliyo isamato bixiyo, an as'ala inaan weydiiyo canhaa qisadan xaggeeda Citbaan ibni Maalikin radia allahu canhu, inaan mar labaad weydiiyo, in wajadtuhu haddaan helo xayan isagoo nool fii masjidi qowmihi qowmkiisa masaajidkoodii isagoo dhex joogoo nool haddaan ugu tago inaan weydiiyaan ballan ku qaaday macnaha. Fajacaltu lilaahi calaya waxa weeye yacni ballan baan rabbi ka qaaday wey macnaha, oo yacni nadar baan macnaha ku galay in aan macnaha waxa weye ama ballan baan ku galay oon alle u yeeloon dushayda u saaray in aan haddaan laabto nabad ku laabto aan weydiiyo wey macnaha. Fajacaltu waxaan yeelay lilaahi ilaahay waxaan u yeelay calaya dushaydana ugu yeelay ballan baan u yeelay in sallamanii hadduu i nabadgeliyo oo isamato bixiyo xataa aqfula ilaa aan laabto min ghaswatii duulaankaygan ilaa aan ka laabto an as'ala inaan weydiiye ayaan ballan ku qaaday canhaa qisadan xaggeeda Citbaan ibna Maalikin radia allahu canhu, in wajadtuu haddaan helo weeye xayan isagoo nool fii masjidi qowmihi qowmkiisa masaajidkoodii. Qowmkiisiibuu sidii u tujin jiray oo isagaa weligoodba imaam u ahaa. Marka meeshii haddaan ugu tago inaan weydiiya iga ballan ah. Faqafaltu waan laabtay buui, meemuusan ku shahiidine nabad buu ku baxay, waan laabtay marka. Fa ahlaltu waxaan xarmaday bixajatin xaj baan xarmaday buui, aw bicumratin ama cumraan xarmaday. Yacni meeshii deegaankiisa ah ee uu deganaa buu ka tegayo, wuxuu u socdaa Madiina iyo Makuu usii socdaa. Qasadkiisu marka xaj iyo cumrona waa yahay, Citbaan ibni Maalik oo Madiine deganna inuu u tago xadiiska ka soo hubsadana wuu rabaa, saas way macnaha. Ayib, wuxuu yidhi faqafaltu waan laabtay, faahlaltu markaan reerkayga ku laabtay, faahlaltu waan xarmaday bixajatin xaj aw bicumratin, uma kadibna sirtu waan socday markaan xajkii cumradii gurtay, xataa qadimtu ilaa aan soo galay almadiinata magaalada Madiino. Faataytu waxaan u imid banii Saalimin, reer Bani Saalim baan u imid, waa qoysku tujin jire ka dhashay wey macnaha. Fa idaa markaaba Citbaanun Citbaan ibnu Maalik baa shaykhu nin oday ah, acmaa oo indhabeelay, yusallii oo tukinaya liqowmihi qowmkiisii tukinaya. Oday buu noqday da'aho, marka waa indhala yahay, sidii buuna imaam u yahay siduu nebigu ku ogaa sal ly slam, masaajid buu tujinaya. Falamaa sallama markuu salaamo naqsaday min asalaati salaaddii markuu ka baxay ayaan sallamtu calayhi salaamay buui, wa akhbartuhu waxaanan u sheegay man cidda ana anugu aan ahay, ninkaan ahayna waan isu sheegay buui. Maxamuud ibnu Rabiic baan ahay buuhi, ninkii noocaasaan ahay buui, waan macnaha wax isu tacriifiyey. Uma kadibna sa'altuhu waan weydiiyey buuhi can dalika alxadiidi, xadiidka isaga abaan weydiiyey, bal ii warran baa idhi buuhi xadiidka noocaasa. Faxadaaniihi markaasuu ii sheegay xadiiskaoo ii warramay, kamaa sidii oo kaleeto xadaaniihi uu iigu warramay awala maratin markii ugu horreysay, tabtii buu ugu soo celiyey buui, waxbaba kama bedelin, saas way macana. Marka Abu Ayuubin Alansaariga ku diidan xadiiska ayaa nebiga ka maqlin sal alla alay wasalam, axaadiis uu nebiga ka maqlayna waxoogaa daahir ahaan xadiiska inay iska hor yimaadeen buu u qaatay, saas daraaddeed buu u diiday. Laakiin xadiisku waa sugan yahayo wakaa haddee odaygii ku soo celiyey mar labaad isagoon halmaamin, saas way macana. Maxalushaahidku xadiisku waxa weeye waa middaa uu imaamku u baabaystay. Maxalushaahidkuna waa kaan soo sheegnayoo nebigu sal lla alay wasalam markuu Citbaan bin Maalik gurigiisa tegey salaaddii uu tukanayey dad baa ku daba xidhay, salaaduna sunna yahay, sunno jamaca lagu tukaday wey marka, saas weyaan. Alimaamu Maalik wuxuu leeyahay ba'si ma laha salaadaha sunnada ah in jamaaco lagu tukado, laakiin waa inaan bannaanka loola soo bixin oon la muujsanin oo masaajidda aan jamaaco waaweyn lagu samaynin oo yaani guryaha iyo meelo qarqarsoonay saasoo kale haddii jamaaco laysaga tukado laa maanica buu leeyahay. Markii laga soo reebo buu leeyahay salaada taraawiixda. Ficlan saas, salaada taraawiixda ayada cahdigii nebiga sal alay wasalam iyo khulafadiisii Intaba waxaa lagu samaysanay jamaaco weyn oo masaajidkaabaa lagu samayn jiray. Laakiin wixii iyada ka soo hadhay inuu salaadu duxa ha noqoto ama salaad kale ha noqoto uu nebigu jamaaco weyn masaajidka isugu keeni jiray ma dhicin. Markii kusuufka iyo istisqaha iyo salaada ciidda iyo kuwa iyaga waxa weeye jamaacadaba uu asala iyaga macnaha saas wey. Ee kuwa kale way kuwa laga hadlay macnaha. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanaya fawaa'id fara badan buu leeyahay. Fawaa'idda laga faa'iidaysan waxaa ka mid a gurigaaga meel ka mid a haddii musalle ama boos aada leedahay haddii mawlac laga dhigo lagu tukado, taa macnaheedu maaha inuu milkiyadaada ka baxay, milkiyadaada inuu ka baxay ma aha. Ee meesha markii masaajid weeyaan la yidhaahdo la waqfo ayuusan milkiya ruux geli karin, saas way macnaha. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allahi axadan buu u deliishaday ninka la yidhaahdo Ibnu Xazmi. Meel aan waqaf ahayn oo ruux leeyahay masaajid ma laga dhigi karaabaa su'aala la isweydiiyey. Ibnu Xazmi wuxuu yidhi meel cid kale leedahay masaajid ma noqon karto. Maxaad ku diidaan layidhi? Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allahi axadan baa layidhi. Lilaahi baa layidhi, ilahi baa iskale milkiyada masaajid iyo dhulkay ku taalliya meesha ka koraysa. Xataa wuxuu diiday masaajidka inta la dhiso qeybtiisa sare haddana in milkiyo dad la siiyo, qeybta hoosena masaajidka iskale iyo dhulka, wuu diiday Ibnu Xazmi, aayaddaas u daliishay. Ayib, xadiiska waxaa kaloo laga faa'iidaysanaya kelimatu tawxiidka iyo fadiilada ay leedahayna waa laga faa'iidaysan. Waxaa kaloo iyadana laga faa'iidaysanaya dadka wixii kaaga muuqda iyo daahirkooda uun in lagula tacaamuliye, waxa qalbigooda ku qarsoon ilaahay un in loo daynayo subxana wa tacaala, taana waa laga faa'iidaysan. Ruuxii kelimatu tawxiid ku dhawaaqana in aan si fudud loo gaalnimo loogu xugmin karin, munaafiqnimona loogu xugmin karaynin, wax kelimatu tawxiid buriye in laga helo mooyaane, taana waa laga qaadanaya macnaa, oon lagu degdegi karaynin dadka diintooda in la dhacniyo la duro macna. Waxaa kaloo laga qaadanaya ruuxa muslimka ee walaalka haddii agtaada wax lagaga sheego inay waajib tahay inaad difaacdo oodan ka aamusin, saas way macnaa. Wa ilaa waxa weeye dembiga waad la wadaagi, ma jirta dhe waxaas, anaa khayr ku og ninkaas. Baabu tadawuci sunnaysigii buu baabu yahay filbeyti guriga dhexdiisa lagu sunnaysto, sunnadii oo beyt guriga dhexdiisa ah. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Cabdulaclى bnu Xamaad ibnu Nasrin Abu Yaxya qaala wuxu uhi xadatanaa Wuhayb ibnu Khaalid wey, can Ayuub ibn Abi Tamiima wa Cubaydillaah ibni Cumar ilcumari wey, can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yihi ijcaluu waxaad yeeshaan fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda min salaatikum salaadiinna qaarkeed u yeela. Ijcaluu yeela min salaatikum salaadiinna qaarkeed waxaad yeeshaan fii buyuutikum guryihiinna dhexdooda yeela. Walaa tattakhiduuha guryihii ha ka dhigina qubuuran qabriya ha ka dhigina. Salaada loo yeelayo inay salaada sunnada tahay waynu soo sheegnay. Salaad waxaa ugu fadli badan, salaad masaajidkaa ugu fadli badan, waxaan dhihi lahaa salaad gurigaa ugu fadli badan ila almaktuuba, saas waa xadiiskii Muslim. Salaad gurigaa ugu fadli badan ilaa midda waajibkaa mooyaane. Midda waajibka iyada waajibkeedu waa masaajidka, laakiin salaadan la leeyahay wax ka siiya guriga waa salaadihii sunnada ah wey macna. Salaada sunnadana iyadaa u fadli badan. Gurigii qabri ha ka dhigina macnaheedu waxa weeye qabri laguma tukado, saas macna. Qabri baan lagu tukanin caqlan iyo sharcan intuba waxa weeyaan qabri baan salaad lala aadine, gurigii haddaydaan ku tukanin qabri oo kaluu noqonayo. Saa ha ka dhigine gurigii si uu uga gedismo qubuurta salaad ku tukadoo salaadiinna qaar ka mida guryaha u yeela, saasuu nabigu leh sal lla alay waslam. Wuxuu ka mid yahay axaadiista aada ugu cad qubuurta dhexdooda inaan salaad lagu tukan karin. Maxaa yeele nabigu sal lla alay wasalam gurigii salaad la'aanta laga dhigay wuxuu ka dhigay sidii qabri oo kaleeto. Qabri baa lagu shabahay, mushabbahu bihigu waa qabriga, saas way macnaa. Isagaa marka ku xoog badan oo gurigii aan lagu yani waxa weeye aan salaada lagu tukanin qabri oo kaluu noqonaya haddii la yidhi, macnaha qabri baan lagu tukanin wey macnaha, oo salaad sharci lala aadin wey macnaha. Nusuus cadcadna wayba ku imaan doonaa, kitaabuljanaa-is buu ku keeni doonaa insha allahu tacala. Ayib, taabacahu waxaa raacay Cabdulwahaab baa raacay. Marka hal salaad ah, salaada la yidhahdo salaadu taraawiixda bay jamaacada iyo masaajidku ku fadli badan yahay, laakiin salaadaha kaleeto kulligood waxaa fadli badan gurigaa fadli badan, saas macnaa sunnaha. Markii laga reebo iyadana kuwa jamaacada asal ahaan loo jideeyey oo ama musallaha lala aadayo ama masaajidkaba lagu tukanayo macnaha.
Ayb, taabacahu waxaa raacay Wuhayb, waxaa ku raacay xadiiskan weridiisa Cabdulwahaab baa ku raacay, Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi, can Ayuuba, Ayuub xaale uu ka warinaya, Ayuub bn Abi Tamiima. Baabu fadli salaati fii masjidi Makkata walmadiina. Halkaa kutubta qaarkood kitaabu fadli salaati fii masjidi Maka walmadiina bay dheheen, qaarna kitaabba ma qorinba. Qaar bismi illaahi araxmaani araxiim bay kutubta qaarkood ku bilaabeen, qaarna bisinkaaba waa ka tageen. Saas way macana. Baabu fadli salaati, salaada fadligeedii uu baab u yahay, fii masjidi Makkata walmadiina, Madiine iyo Maka masaajidkooda day fadliga ay leedahay ay la dheer tahay salaadaha meelo kale lagu tukada, masaajid kale, taasuu baabu yahay. Xadiiska uu keeni doono Baytilmaqdisna waa ku jiraa, laakiin tarjamada muusan ku darin. Wuxuu ugu dari waayey Baytilmaqdis baab gooniyuu u samayn doonaa salaada lagu tukado, saas way macana. Maadaama uu baab gooniya ku keeni doono, tarjamadan muusan ku darin. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Xafs ibnu Cumara ibnu Alxaaris Annamri, qala wuxu uhi xadatanaa Shucbatu ibn Alxajaaj, qala wuxu uhi akhbaranii Cabdulmalik ibni Cumayr Alqibti, can Qazacata bnu Yaxya mawla Ziyaad, qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Abaa Saciidin Khudri wey radia allahu canhu arbacan, afar isagoo sheegayaan maqlay. Yani waxa weeyaan afar kelimo, afar arrimood isagoo sheegayaan maqlay wey macna. Qaala wuxuu yidhi afartii waa kuwan: samictu waxaan maqlay min annabiyi, nebigan ka maqlay sal lay slam afarta. Wa kaana wuxuuna ahaa Abu Saciid hazaa mid duulay maca nabiy, nebiga la jirankiisa wuxuu duulay 12 ghaswa, kow iyo yani 12 duulaan buu nebiga raacay oo uu la duulay sal lay waslam. Xaa xadiiskii Abu Saciidin Alkhudri muusan keenin, isagoon keenin buu wuxuu u wareegay xadiis Abu Hurayre uu warinayo oo qeybta uu xadiiska Abu Saciid ka daliishanayo ay iska waafaqsan yihiin. Saas macana. Waxaa la rabay inuu yani Abu Saciidin Alkhudri xadiiskiisa wada sheego ama qeybta uu ka rabay ka daliishanaya sheego, xadiiska Abu Hurayrena ka dambaysiiyo. Markuu sanadkii xadiiska Abu Saciidin Alkhudri sheegay, bedelkii uu matniga xadiiska sheegi lahaa buu wuxuu ku xijiyey xadiis Abu Hurayre oo ay kelimada uu ka rabo xadiiska Abu Saciid iyaduna ku soo aroortay oo ay isku mid ka yihiin. Xadiiska Abu Saciidna abwaabtan masaajidda ku saabsan, yani waxaan dhihi lahaa yani baabu masjidi Baytilmaqdis oo darsigeenna caawa ugu dambayn doona insha Allahu tacaala ayuu ku keeni doonaa xadiiska Abu Saciidin Alkhudri oo dhammaystiran macnaha, saas weyaan. Ayib, wuxuu yidhi marka xaa waa wareeg wey sanadkii oo macnaha waxa wey laga wareego mid kale loo wareegay. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Caliyun ibn Cabdillahi Almadini, qala wuxu uhi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can izuhriyi can Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi wey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiyi, nabiguu ka warinaya, qaala nabigu inuu yidhi: laa tushaddu, lama adkeeyo, alrixaalu, reeryada, ilaa ilaa alaaati masaajida, ilaa mawdicin soo gela halkaan, yani waxa weeyaan istisna mufaraqa wey. Laa tushaddu arixaalu, rarka looma adkeeyo oo looma rarto oo looma giijisto, ilaa mawdicin meella, ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masaajid xaggooda mooye: almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, wa masjidi arasuuli, iyo rasuulka masaajidkiisa, wa masjid alaqsaa, iyo masaajidka ugu fogaan badan. Saddexdaa masjid waxaan ahayn looma rarto oo macnaheedu uu yahay looma safro. Rixaalku waa jamcu raxlin. Raxalka waxaa la yidhahdaa waa geela marka la fuulayo waxa laga hoosaysiyo oo ninka fuulahaya uu dusha ka fuulo, sida fardaha koorahoodoo kaleeto. Geela wixii sidaasoo kale inta dusha laga saaro lagu fuulo ayaa la yidhaahdaa rixaalka laga wadaa macnaha. Waxaa ujeeddada xadiisku ay tahay bimacnaa looma safro wey macnaha. Riwaayada Muslim baana saa u caddaysto, laa yusaafaru tidhi macnaha, looma safro. Hadda xadiiska waxaad moodaa lafdigiisu waa lafdu yani khabar wey, oo wuxuu leeyahay laa yushaddu arixaalu, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay macnihiisu inuu macno nahyi yahay, macnaha nahyi inuu yahay yaan loo raraninoo loo safrin inuu yahay macnaheedu, yaan loo safrinoo yaan la aadinoo yaan gaadiid loo qaadaninoo yaan sahay loo qaadanin wey macnaha, oo yaan yani waxa weye reerye loo xidhxidhanin meel laba ilaa saddex masjid mooyaane, meel laba ilaa ilaa alaaati masaajida. Luqada carabiga waxa la yidhahda istinaa mufaraqa la yidhahda, min acami alcumuum weeyaan bay yidhahdaan culimada macnaha luqadu, min acami alcumuum. Marka waxa weeyaan meella Buqco biqaacda dhulka ku taalla ka mid a fadiilo ay leedahay iyo khayr ay leedahay iyo wanaag ay leedahay iyo cibaadada lagula yimaado oo fadli la dheer cibaadooyinka kale darteed looma aado ilaa saddexdaa masjid mooyaane. Masaajidka xurmada leh oo Maka iyo masaajidka rasuulka ee Madiina iyo masaajidka saddexdaba ugu fog oo Masjid al-Aqsa oo Bayt almaqdis. Saddexdaa masjid wey macna. Ayib, marka xadiisku tarjamadu waxay ahayd masaajidka Maka iyo Madiine salaad lagu tukado. Xadiiskanna wax salaada kama muuqato. Wuxuu Bukhaari u daliishanayaa waxa loogu safrahayaba saddexdaa masjid waxaa ugu muhiimsan waa salaad in lagu tukado. Saas way macnaha. Cibaadooyin badan baa lagu sameeyaa oo ictikaafka ka mid yahay, waxyaalo badan baa lagu gutaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa lala aadayo ee fadiilada faraha badan ay ku leeyihiin yani waxa weye salaada ka mid. Sidaas wey macnaha. Saasuu marka u daliishanaya xadiiska. Xadiisku marka wuxuu burinayaa meel kale iyo buqco kale iyo boos kale oo dhulka ku yaalla oo khayr inta loo maleeyo loo safro oo dhan buu diidaya. Saas macnaha. Saddexdaa masjid waxaan ka ahay meel magaalada dhexdeeda iskaga taalloo safar iyo socdaal aadan u gelin waad aadi kartaa, laakiin meel socdaal iyo safar loo gelayo ood isleedahay khayr baad ka soo heleysaayo buqcada khayrle daraaddeed aada ugu qastayso ma jirto. Saas macnaha. Taasuu xadiisku diidan yahay. Waxaa marka meesha ka baxaya yani waxa weye qibaabtii iyo adrixadii iyo qubuurtii iyo meelihii macnaha w masaaraadkii la ziyaaran jiray iyo macnaha sanadkiiba hal mar la aadi jiray iyo waxaasoo dhan buu xadiisku baatil ka dhigaya, waxba kama jiro waxaasoo dhan. Saas macnaha waa khuraaf. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qala wuxu uhi akhbarana Malikun ibna Anas can Zayd bni Ribax can Zayd bni Rabaax wa Cubaydillaahi bni Abi Cabdillaahi Alagar can Abi Cabdillaahi Alagar Salmaan wey can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya nabigu sal lay slam qaala wuxuu yihi salaatun salaad oo fii masjidii masaajidkayga dhexdiisa ahaatay haadaa ee kan ah yaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 salaatin 1000 salaadood oo fii maa siwaahu masaajidkaygan wixii ka soo hadhay dhexdooda ahaatay, ila almasjid alxaraama, ila almasjid alxaraama masaajidka xurmada le mooye. Masaajidkaygan salaad lagu tukaday waxay u dhigantaa 1000 salaadood oo meel kale lagu tukaday. Saas macnaha. Salaad 1000 yani waxay u dhigantaa hal salaada oo masaajidkayga lagu tukaday waxay ka khayr badan tahay, waxay ka khayr badan tahay 1000 salaadood oo ahaaday isaga wixii ka soo hadhay markii laga reebo masaajidka xurmada leh. Masaajidka xurmada leh Maka ku yaallay macnaha isaga salaaddii lagu tukadaayey waxay u dhigantaa hal salaadoo lagu tukaday waxay ka khayr badan tahay 100,000 oo salaadood oo meelo kale lagu tukaday say ka khayr badan tahay. Saas macnaha. Ayib, masaajidka nebiguna waa 1000 salaadood, Masjidul Aqsaaguna waa 500 oo salaadood. Saasay macnaha kale yihiin, saasay macnaha u kala fadli badan yihiinoo salaadahooda isu dheer yihiin macnaha. Ayib, waxaa laga qaadanaya xadiisku uu faa'iideynaya Maka iyo Madiina inay Maka ka fadli badan tahay, waana sida ay jumhuurulculamaa ku tageen. Markii Maka laga tagana waxaa soo raacda Madiina soo raacda, saas wey macnaha. Markii laga tagana waxaa soo raacda Baytulmaqdisoo waa saddexda masjid ee saddexdoodaba ay nebiyadu dhiseen waay. Saas wey macnaha. Masjidul Aqsaa ambiyadii baa dhistay, Masjidu Makana waa masjidkii ugu horreeyey masjidka Maka ku yaalla oo dhulka laga dhiso, oo waxaa u dhexeeyey isagiiyo ka Baytulmaqdis waxaa udhexaysay yani 50 sano mise 40 bay yaa u dhexaysay dhismahooda. Marka kan Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay, ka Madiinana Nebi Maxamed baa dhisay sal lay waslam, ka Baytulmaqdis ku yaallana ambiyaau Bani Israa'iil baa dhisay. Saas macna. Marka saasay saddexdooduba macnaha waxa weye waa saddex masjid oo saddexda masjid ee ugu fadiilo badan wey macnaha. Ayib, waxa uu radinayaa xadiisku, waxaa cajiiba culimada qaar ka mid ah waxay yidhahdeen buqcada uu nebigu ku aasan yahay sal lay waslam baa dhulka dushiisa ugu fadli badan bay dheheen. Ma xataa Masjidulxaraam? Haabay dheheen. Masjidulxaraam xataa waxaa ka fadli badan buqcada nebigu ku aasan yahay sal lay slam. Waa mubaalaqo, mubaalaqo wey. Nebi Maxamed baa inoo sheegi lahaa hadduu warkaasu jiro. Saas way macnaha. Hadday waxaasi wax jiro tahay nebigaa inoo sheegi lahaa sal lay wasalam. Nebigu booska uu ku aasan yahay wax fadiilaa uma sheegin, oo meeshaan ku aasnahay baa fadiilo intaa la eg leh lama hayo wax xadiisoo ku tusay. Laakiin waxaa la hayaa masaajidkiisa Masjidulxaraam biqaacdaasuu nebigu sheegay sal lay slam inay fadiilo leeyihin. Marka biduuni ayi daliil in layska yidhaahdo meeshaasaa ka fadilmo xataa Masjidulxaraamka waa nooc waxaa ku jira quluwi ah.
Nabiguna sal lay slam wuxuu uhi laa tatruunii kamaa atrat innasaara Ciisa bna Maryam, ha igu xadgudbina buu nabigu uri sal lay slam. Saas way macana. Baabu masjidi Qubaa, Quba masaajidkeeda ayuu baab u yahay. Masjidu Quba waa masaajidkii ugu horreeyey ee nebigu istaajiyey wey, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo masjidu Bani Camrin wey. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Yacquub ibnu Ibraahim addawraqi qala wuxu uhi xadatanaa ibnu Culaya Ismaaciil qala wuxu uhi akhbaranaa Ayuub ibn Abi Tamiima can Naafic mawla bni Cumar ana bna Cumara radi allahu canhuma kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan tukanin min adduxaa, barqinka xaggiisa muusan tukan jirin, ilaa fii yowmeyni, laba maalmood dhexdooda mooye. Laba maalmood unba barqinkii tukan jiray. Yowma maalinta yaqdumu uu gelayo bimakata, Maka markuu soo galo, xaj buu u socdaa ama cumruu u socdaa. Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yaqdamuhaa, Maka mid soo gala, duxan, barqinkiibuu soo geli jiray. Fayaduufu markaasuu dawaafi jiray bilbeyti, kacbaduu dawaafi jiray. Uma kadibna yusallii wuu tukan jiray rakcatayni, laba ragcadood ayuu khalfalmaqaami, maqaamka gadaashiisa ku tukan jiray. Ayib. Marka labadaa ragcadood ma laba ragcadood oo salaatu duxaaba? Maya, wakhtigay dhaceen unbaa barqin ah mooyaane, labada ragcadood waa labadii ragcadood ee dawaafka wey, macnaha dawaafka ka dambayn jiray. Ayib. Wayo waxaa suurtagala buu leeyahay Ibnu Xajar, labada ragcadood markuu tukanayo inuu laba niyo ku tukan jiray, niyad ah in ay dawaafka labadii ragcadood ay ka dambeeye yihiin iyo niyad ah inay yacni salaadii barqinka ay tahay. Labadaa inuu isu raacin jiray baa suurtagala buu leeyahay macnaha, laakiin waa arrin niyo oo si lagu ogaan karaaba iska yar. Wa yowma maalinna wuu tukan jiray ya'tii uu yimaado masjida Qubaa'in, Quba masaajidkeeda maalinkuu yimaadana wuu tukan jiray. Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa ya'tiihi mid yimaada masaajidka Quba kulla sabtin, maalin kasta oo sabti uu imaan jiray. Fa idaa dakhala hadduu galo almasjida, masaajidka hadduu soo galo, kariha wuxuu nici jiray an yakhruja inuu baxo minhu masaajidka Quba inuu ka baxo xataa yusalliya ilaa uu ku tukado fiihi dhexdiisa. Maalin kasta oo sabtiya intuu ka soo tago Madiina buu imaan jiray masaajidka Quba, markaasuu ku tukan jiray. Maadaama uu masaajidkii soo siyaarto u yimid, wuxuu nici jiray inuu ka baxo isagoon ku tukanin. Labadaasina ma aha barqin unbay dhaceene, laakiin waa taxiyatulmasjid wey iyaguna, saas way macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yihi wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yuxadisu mid sheega ana rasuula allahi sal lay slam rasuulku kaana inuu ahaa yazuuru mid siyaartahu masjidu Qubaa buu ziyaaran jiray nebigu, raakiban isagoo wax saaran, wa maashiyan iyo isagoo socdaba. Isagoo gaadiid saaranna wuu tegi jiray, isagoo lugtiisa ku socdana nebigu waa ziyaaran jiray sal lay slam masaajidka Quba. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cumar wa kaana wuxuu ahaa dhe yaquulu mid yidhaahda, wa kaana wuxuu ahaa Ibnu Cumar yaquulu mid yidhaahda inamaa asnacu waan samayni kamaa ra'aytu sidaan arkay asxaabii asxaabtayda yasnacuuna isagoo iyagoo samaynayo kaleeto. Asxaabtaydii waa saxaabadii nabiga sal lay waslam, raggii aanu asxaabta isla ahayn siday samayn jireen baan samayn. Walaa amnacu mana diidaye buuhi axaddan ruuxna u diidi maayo, ruuxna uma diidayo kama hor istaagayo an yusalliya inuu tukado fii ayi saacatin saacad walba oo shaa uu doono oo min leylin habeena ow nahaarin maalin ah. Hayra laakiinse anlaa taxaraw ha ku dadaalina duluuca ashamsi qoraxda soo bixitaankeeda walaa guruubaha iyo dhicitaankeeda toona. Anugu nin tukadoo salaad u istaagay warjooji dhihi maaye, laakiin xiliyadaa waa la diiday uun iska jiro buui macnaha Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu. Ayb, maxalushaahidku marka waxa weeye Cabdullaahi ibni Cumar inuu sabti walba tegi jiray masaajidka Quba, haddana uu sheegay nebigu sal lay waslam inuu siyaaran jirayoo booqasho uu ku tegi jiray. Masaajidku masjidka nebiga sal lay slam waxoogaaba u jiraa, yani min cawaali lmadiina buu ka mid ahaa, hadda magaalada unbuu ka mid yahay. Marka nebigu sal lay slam ziyaaru ku tegi jiray oo uu tegi jiray, waana masaajidkii nebigu sal lay slam intuusan kiisa dhin uu istaajiyey wey macnaha masaajidka ugu horreeye laga dhisa wey. Lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih. Masjidu Quba miya mise waa masaajidka nebiga sal lay wasalam? Khilaafun bayna alculamaa. Ayib, xadiiska marka yani qaabka uu deliishanaya waa iska cadiyo, waa fadliga uu leeyahay masjid Quba. Fadiiladiisuna waxay ka muuqataa ziyaarada uu nabigu ziyaaran jiray iyo Cabdullahi bni Cumar oo nabiga ku dayday sal lay slam, isaguna booqan jiray.